صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Baabu lqadri, qadar buu baab yahay, almustaxabi la sunneeyey qadarkaasi, fii gusliljanaabati, janaabada maydhigeeda qadarka loo sunneeyey ee biyaha, iyo wa gusli rajuli, ninka maydhashadiisa, iyo walmar'ati, islaantu, fii inaa'in waaxidin, hal weel ay ku maydhaan, fii xaalatin waaxidatin, xaalad keli ah hal weel inay ka maydhaan ninka iyo xaaskiisu, iyo wa gusli axadihimaa, midkood maydhashadiisa, bifadli alaakhari, midka kale wixii ka soo haray uu ku maydho. Intaasoo dhan buu isugu jiraa tarjamadu oo qadarka la sunneeyey janaabada in lagaga maydho biyaha iyo islaanta iyo ninka inay hal weel keliya ka wada maydhan karaan, iyo midkood midka kale biyihii uu ku maydhay uu soo reebay, weelkii uu ka maydhay biyihii uu kusoo haray uu soo reebay inuu ku maydhan karo wey. Wa bisanadi lmutasili ila alimaami Muslimin qaala wuxuu yihi: xadatanaa Yaxya bnu Yaxya Naysaburiyu qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin, Maalik bnu Anas baan ku dul aqriyey buu yihi, can Ibni Shihaabin, isagoo Imaamu Maalik ka warin, can Curwata bni Zubayri ayuu Ibnu Shihaabna ka warin, can Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku kaana wuxuu ahaa yaqtasilu mid ka maydha min inaa'in, weel xaggii uu rasuulku ku qabaysanayay, huwa weelkaasi alfaraqu weeye, min aljanaabati, janaabada xaggeeda rasuulku markuu ka qabaysan weel buu ka qabaysanaya, weelkaana faraq baa la odhan jiray magaciisa. Waa weel weyn oo yacnihi qaadahaya baa la yidhaha hal saac. Dee saacuna horaan ogeyn arbacatu amdaad buu ahaa. Marka rasuulku sida qaalibka biyaha uu ku qabaysanayo naxwa saacin bay ahaayeenoo saacaga gaarkii weeyaan. Wa bi qaala xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaaniyu qaala xadatanaa Leyth bnu Sacdin xaa wa xadatanaa bnu Rumxin, Maxamed bnu Rumxin almuhaajirkii Misrigaa weeye, qaala wuxuu yihi: akhbarana Leyth bnu Sacd xaa wa xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Qutaybatu bnu Saciidin iyo wa Abubakr bnu Abi Shaybata iyo wa Camrun Innaaqid iyo wa Zuhayr bnu Xarbin. Afartuba waa mashaayikhda Muslime. Qaaluu waxay yidhaahdeen afartaasi: xadatanaa Sufyaan. Waa kaan lahayn afartaasi hadday israacaan Sufyaanku waa Sufyaan bnu Cuyayna. Sufyaan bnu Cuyayna noo sheekeeyey, kilaahumaa labadooduba cani Zuhriyi bay ka wariyeen. Marka kilaahumaada waayo waa Sufyaan bnu Cuyaynaan iyo Leythkii hore, oo Qutaybatu bnu Saciid iyo Maxamed bnu Rumxi labadaasiba Leyth bay hore uga soo qaadeen. Kilaahumaa Sufyaan iyo Leythku cani Zuhriyi bay ka wariyeen, can Curwata can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yaqtasilu mid qabaysta fi lqadaxi, weel ayuu rasuulku ka qabaysanayay weel dhexdii, wa huwa weelkaasina alfaraqu wey. Wa kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid maydhata ana anigiyo wahuwa rasuulkuba fil inaa'i lwaaxidi, weel keliya ayaan ka maydhanayna. Weelkaas marka 3 saac buu qaadahayay iyo maya uu ka badnaa oo 3 saac uu ka badnaa ee 4 buu qaaday, intaba la yiri waa tahay. Wa bihi qaala xadaanii Cubaydullaahi bni Mucaadin Alcambariyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa abi, inta badan aabihii Mucaad Al-Canbari buu ka wariyaa. Qaala wuxuu yihi Mucaadku, Mucaad Al-Canbari, xadaanaa Shucbatu bnu Lxajaaj can Abi Bakr bni Xafsin, Abi Bakr bni Xafs bni Sacd bni Abi Waqaas wey, Sacd bni Abi Waqaas baa awowu ahee, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan buu ka wariyey. Qaala Abu Salama wuxuu yihi: dakhaltu calaa Caaishata, Caaishaan u galay, ana aniga iyo wa akhuuha walaalkeed, min aradaacati, aniga Abu Salama waa taabicigii weynaaye Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan iyo walaalkeed oo ayaa xagga radaaca ay walaala ku yihiin, labadanadaasaa u galay. Isaga laftiisa xagga radaaca habaryar bay ugu ahay oo Umu Kalthuum oo Caaisha ay walaala yihiin yaa nuujisay, Umu Kalthuum bintu Abubakar yaa Abu Salama nuujisay. Ninkan kale ee la socday ee akhuuha min aradaaca tuuliyahayna Yaziid, Cabdullaahi bnu Yaziid baa la yidhaahdaa. Labadoodaasaa marka yaa Caaisha u galay. Labaduba markaa waa maxram, midna habaryar bay u tahay oo walaasheed baa nuujisay, midna iyadayba walaalayihiin xagga radaaca. Fasa'alahaa wuu weydiiyey akha walaalkaa weydiiyey can gusli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maydhashadiisa, min aljanaabati uu ka maydha. Fadacat waxay u yeedhay Caaisho biinaa'in, weel bay u yeedhay. Atabyiin bilficli baa la yidhaahdaayo in ficilkiiba ruuxa wax loogu sheego loogu caddeeyo. Fadacat biinaa'in, weel bay u yeedhay, weelkaasi qadri saaci, saac qadarkii ah, waa weel saac leeg. Fakhtasalad way maydhatay. Wa baynanaa dhexdanada iyo wa baynahaa iyada Iyo annaga dhexdanada waxaa ahaa buu yidhi Abu Salama sitrun, daah baa ahaa. Marka qaarkan hore oo kale, ilaan madaxa iyo qaybtan hore dee dadka maxramkaa cawro kamaa, intan hoosena dee waxaa weeyaan maa bayna surati warukbati cawro weeye. Intaa marka daahbaana kala qarinay, laakiin qaybta kore waa way arki karaa. Wa afraqad, way shubtay, calaa ra'sihaa, madaxeeda, alaaan, saddex jeer bay madaxa biyo ku shubtay. Qaala Abu Salama wuxuu yidhi: wa kaana aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga haweenkiisu waxay ahaayeen, yaakhudna kuwa qaada, min ru'uusihinna, min shacri ru'uusihinna, madaxyada timahooda way jari jireen, xataa takuuna, intay ka ahaato, kalwafrati oo kale. Madaxa timaha haweenka rasuulka calayhi salaatu wasalaam way gaabin jireen sida wafre oo kale ay ka ahaato. Timaha wafradu oo kolkay dhagaha ay soo gaarayaan inay dhagaha hoos u dhaafayn. Marka waagii dambe, maadaamay ummahaatulmu'miniin ahaayeen, dee zawjkii laysu qurxin lahaa ee nabigii ahaana uu wafaaday, mamnuucna ay tahay, xaraam tahay, wax damboo guursanina jirin, timaha intaa wafrada ay soo reebi jireen weeyaan, saasay ahaayeen. Wabi qaala xadaanaa Haaruun bnu Saciidin ilayliyu qaala wuxuu yihi: xadaana bnu Wahbin ilmisriyu qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Makhramatu bnu Bukayr. Raggu waa raggii lasoo wada mare. Can abiihi Bukayr buu ka wariyey, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tiri buuri Bukayr: kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ida iqtasala, markuu ka qabaysanaya rasuulku janaabada, bada'a, wuu bilaabaya, biyamiinihi, midigtuu rasuulku ku bilaabaya, gacanta midigta. Muxuu ku samaynaya? Fasaba, wuu shubayey, calayhaa, gacanta midigta, min almaa, gacantuu biyaha ku shubayey. Faghasalahaa, iyada midigta u maydhay. Faghasalahaa, kafka midigta ayuu rasuulku maydhay. Uma saba, wuu shubayey, almaaa, biyaha, cala aladaa, calaa mawdici aladaa, macnaha wasakda ama qadarka meeshiisii ama yuu rasuulku ku shubayey ama najaasada meesheedi, alladii adiga oo bihi isaga ku sugnaa, biyamiinihi, midigtuu biyaha ugu shubayey. Wagasala, wuu maydhaya, canhu, can mawdici aladaa, bishimaalihi buu ku maydhay. Miraaran waa soo maray wax la macnaa, biyaha gacanta midigtuu ugu shubaye, mawdica mawdiculadahana wuxuu ku maydhayay waa bidixda. Xataa idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min dalika, maydhigaa uu najaasada maydhay, saba, uu ku shubayey, calaa ra'sihi, madaxiisa, ama kolkuu wixii qadar ahaa iyo wixii maydha yuu biyaha madaxa ku shubanay. Qaalat Caaishatu waxay tiri: kuntu waxaana aqtasilu mid maydha ana anigiyo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam min inaa'in waaxidin, weel keliya, walxaal naxnu annagu junubaani ana, annagoo labadanaduba janaabo qabno waan hal weel ka maydhanaynaba Caaisha leed. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Raaficin alqushayriyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Shabaabatu bnu Sawaarkii weeye, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Leyth ibnu Sacd almisriyi can Yaziid ibni Abi Xabiibkii weeye isaguna, can Ciraaqi buu ka wariyey, Ciraaq ibnu Maalikii weeye madaniga ahaa, can Xafsata bni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar baa dhale. Wa kaanad, Xafsadaasi waxay ahayd, taxta Almundir bni Zubayr, Mundir ibnu Zubayr hoostiisa iyadoo xaaskiisa ayay ahayd. Waxay tiri gabadha Xafsa ana Caaishata, Caaisha oo kolkaa eedadeeda yo akhbarathaa u warantay, Caaisha oo eedadeed Xafsaha u warantay oo waxay tihi annahaa Caaisha kaanad waxay ahayd takhtasilu mid maydhata, hiya Caaisha iyo wanabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam, fii inaa'in waaxidin, weel keliya oo yasacu waasac noqon haya, alaaata amdaadin, 3 mud, aw qariiban, in u dhow, min dalika intaa. Weel 3 mud qaadaya ama u dhowaa oo faraqii weelkiiyo 3 mud buu qaadaya ama u dhow ka badan, kaasuu rasuulku ka maydhay. Wabihi qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslamata bna Qacnabin, waa madaniya, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Aflaxu bnu Xumayd, isna waa madani, can Ilqaasim bni Muxamed bni Abi Bakrin, waa madani, can Caaishata oo rubaaciyaadka, qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid maydha ana anigiyo warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, anigiyo rasuulku, min inaa'in, weel baan ka maydhanayna, waaxidin keliya, takhtalifu xaalada isdaba marayso, aydiinaa gacmahanagu, fiihi weelkaa dhexdiisa, min aljanaabati baanuna ka qabaysanan, min ajli ljanaaba hal weel baan ka qayb, gacmahanagu way isdaba marayeeno, dee mid sii socdoo soo darsanhay iyo mid soo darsaday, saasaan isu daba maray, halkaa weel bay ka qabaysanay, wax mushkilada oo dhibahana ma laha weeyaan. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abu Khaytamata, Abu Khaytamuhu waa Zuhayr bnu Mucaawiyata Aljucfi Alkuufi ninkii la odhan jiray, can Caasim Alaxwali buu ka wariyey basrigii, can Mucaadata binti Cabdillahi Alcadawiya baa la yidhaha, gabadh basriyada oo miisaan culus bay ahayd. Can Caaishata ayay ka warisay, qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid mayrat ana anigiyo warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku min inaa'in, weel baan ka maydhanayn, beynii aniga iyo wa beynahu isaga u dhexeey, weelkaasoo beynii aniga iyo wa beynahu, anigiyo rasuulku weelku noo dhexeeyey.
Weelkaasoo waaxidin keliya. Marka waaxidinta waxaad ka nactiyeynaysaa min inaa inta hore, soo ma aragtid? Beynii wa beynahudaasaa marka soo kala dhex gashayoo dee iyada lafteedu waa un daraf nactiye. Min inaa'in waaxidin wa beynii wa beynahu. Fa yubaadirunii, rasuulku wuu iiga degdegayo, weelku iiga hormarayay, xataa aquula, intaan dhaho: dacli, dacli, iiga tago, intan ii reeb. Qaalad waxay tihi: wahumaa labadoodu junubaani bay ahaay, labaduba markaa junub, laba junub bay ahaayeenoo sidaasay hal weel keliya kaga qabaysan jireen. Marka ninka iyo xaaskiisu hal weel keliya weyn intay soo dhigtaan bay ka wada qabaysan karaan. Wabi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaaniyu iyo wa Abu Bakr bnu Abi Shaybata jamiican, dhammaantood labaduba, can Ibni Cuyeynatay ka wariyeen Sufyaankii. Qaala Qutaybatu wuxuu yihi, waa labadii sheekhe Muslim midkooda, xadaanaa Sufyaanu buu, Sufyaan baa noo warramay, Ibnu Cuyeynaha un weeye. Can Camrin buu ka wariyey. Camrin haddii la idlaaqo, Sufyaan can Camrin haddaad aragto, waa Camru bnu Dinaar Almaki. Sufyaan can Camrin waa sida. Can Camrin buu ka wariyey can Abi Shacfaai, waa Jaabir bnu Zaydkii Basriga wey, Abi Shacfuur. Can Ibni Cabaasin buu ka wariyey. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: akhbaratnii, waxaa ii warantay Maymuunatu, annahaa iyadu Maymuuna kaanad inay ahayd tagtasilu mid maydhata, hiya iyadiyo wanabiyu sala Allahu calayhi wasalam fii inaain waaxidin, weel keliya inay ka maydhanayeen, hal weel ayay ka maydhanayeen. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliy wa Muxamed bnu Xaatimin Almarwasiy, waa samiinkii. Qaala wuxuu yihi Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yihi, Isxaaq ibnu Rahwey markuu cabirayay akhbaranaa, waxaa la yidhaahdaa Isxaaq ibnu Rahwey ma Bukhaarigeed kitaabkan ku sheegaynay, sida aqlabka kelimata akhbaranaa buu laazimaa isagu. Qaala Isxaaqu wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Muxamed bnu Bakrin buu. Wa qaala bnu Xaatimin, Muxamed bnu Xaatimna wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed bnu Bakrin baa noo warramay Albasriyu. Qaala wuxuu yihi Muxamed: akhbarana bnu Jurayjin, Cabdulmalik Ilmaki weeye. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Camr bnu Dinaarin. Qaala wuxuu yihi Camr bnu Dinaar: akbaru cilmii, cilmigayga weynankiisa, iyo waladii ka yakduru calaa baali, qalbigayga kusoo dhacaya waxaa weeye, saan anu ogahay, intaan ogahay iyo waxa baalkayga iyo khaatirkayga kusoo iyo qalbigayga ku jiraba, ana Aba Shacfaa, ninka Aba Shacfa la yidhaha waa Jaabir bnu Zayde, yaa akhbaranii ii warramay ana bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, inuu akhbarahu u warramay ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yaqtasilu mid ku maydha bifadli Maymuunata, Maymuuna inta ka soo hadhay. Saas weeye uhan usaan ogahay. Camr bnu Dinaar baale akbaru cilmi waladii yaqduru calaa baali ana Aba Shacfaai ba akhbaranii ana bna Cabaasin ba akhbarahu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kaana yaqtasilu bifadli Maymuunata. Intaa kasoo hadhay kolka iyadu weelka ka qabaysato way dardarsanaysa un soomaa, iyo isna u dabamarayo, isna ka qabaysanay. Waa sidaa macno. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Lmuhana Alcanaziyu Albasriyu. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Mucaad bnu Hishaamin, waa Dastawaa'igii. Qaala wuxuu yihi: xadaanii abi, aabbahay Hishaam baa ii warramay, can Yaxya bni Abi Kathiirin Alyamaamiyi wey. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, isagoo baa madani keehe, ana Zaynaba binta Umi Salamata, Zaynabadii Umu Salama ay dhashay, rabiibatu Nabi bay ahayde, nabiga rabiibadiisii bay ahayde, xadaathu, Abu Salama iyadaa u sheekaysay, Zaynabaa u sheekaysoo waxay tihi ana Umma Salamata, hooyaday Umu Salamo ayaa xadaatha iyadana u warantay Zaynabada. Qaalad waxay tihi: kaanad waxay ahayd hiya Umu Salama, hadda waa hooyadeed, iyo wa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yaqtasilaani kuwa maydha fi linaa'i lwaaxidi, weel keli ay ku maydhanayeen, min aljanaabati, min ajli ljanaabati, janaaba daraaddeed bay halkaa weel ka maydheen. Meesha axkaam baa lagu hayaa. Wabihi qaala xadaanii Cubaydullaahi bnu Mucaadin Alcambariyu. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa abi Mucaadi Al-Canbari xaa waxadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Muxamed bnu Lmuhana, waa Basrigii. Qaala xadaanaa Cabduraxmaan, yacni Ibna Mahdiyin buu ujeedaa, imaamkii weynaa Basriga ah. Qaala waxay yidhahdeen labadu: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Shucbatu can Cabdillaahi ayuu Shucba ka warramay, can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Jabrin baa la yidhaha, waa madani. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: samictu Anasan baan maqlay yaquulu isagoo kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yaqtasilu mid maydhabu rasuulku ahaa bikhamsi makaakiika, shan mud buu ku maydhan jiray. Makaakiigtu waa shan mud, waa hal mud, halkii makuugba kolkaa hal mud wey. Wayatawada'u weysaysanayay bimakuukin, hal mudna waa ka weysanaya, shan mudna waa ku qabaysanaya. Wa qaala Ibnu Lmuhana wuxuu yihi bikhamsi makaakiya, kabtay bikhamsi makaakiya, bikhamsi makaakiya buu Ibn Lmuhana riwaayadiisa. Wa qaala Ibnu Mucaadinna wuxuu yidhi, Cubaydullahi bni Mucaad Al-Canbari can Cabdillaahi bni Jabrin riwaayadu ka warinayay can Cabdillaahi bni Cabdillaahi wey. Tii hore maxay ahayd? Maxamed ibnu Muhana muxuu yidhi? Can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Jabrin buu yihi, sooma? Oo Ibni Jabrin awowgii uu ku daray, Laakiin waqaala ibnu Mucaadin fii riwaayati, wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Cabdillaahi, walam yadkur, muuna sheegin ibna Jabrin. Waa sida ibnu Jabrin tuuna ku darin wey. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin Athaqafiyu mowlaahum qaala wuxuu yihi xadaanaa Wakiicu bnu Ljarax can Miscarin buu ka wariyey, Miscar bnu Kidaamki, can ibni Jabrin can Anasin qaala Anas wuxuu yihi kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yatawadau mid ku weysaysta bilmuddi, hal mud buu ku weysaysanayay, wayaqtasilu bisaaci, hal saacna uu ku qabaysanayay, ilaa khamsati amdaadin, 5 mud intay kuwa ku qabaysanay. Marka halka saac waa 4 mud, ilaa 5 mudba haddaad doonta gaarsiy, intaasu ku qabaysanay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Kaamilin Iljaxdariyu, takarara miraaran, wuu soo noqnoqday, iyo wa Camru bnu Caliyin Albasriy, kilaahumaa labadoodu can Bishri bni Lmufadal alimaam alcaabid buu ahaa. Qaala Abu Kaamilin wuxuu yihi xadaanaa Bishrun buu isagu xadaanaa Bishrun, saasuu cabeeya, can Bishrin muuna cabirin. Qaala wuxuu yihi Bishri xadaanaa Abu Rayxaanat, Abu Rayxaanat bnu Madarkii wey Basriga ahaa, can Safiinata ayuu ka wariyey, Safiinuhu mowla rasuulillaahi wey. Qaala Safiina wuxuu yihi, waa ninkii doonta la baxee dee nabiga alaabtiisa iyo xambaari jiray, wax la qaadi waay, nin cajaa'ib u ah, taariikhiisu badan tahay. Qaala wuxuu yihi Safiina kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yugasiluhu mid uu u maydho, rasuulka waxaa u maydhahaya asaac, saac baa u maydhahayay oo min almaai biyo-a. Kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yugasiluhu saacu, saac baa u qabaynayey min almaai biya, min aljanaabati, janaabada saac baa uga qabaynayey, wa yuwadi'uhu waxaa u weyseynaya almuddu, hal mudna wuu u weyseynay. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana ibnu Culaya xaa waxadaanii Caliyu bnu Xujrin qaala xadaana Ismaaciil, waa ibnu Culayuhuna da Ismaaciilkaas, can Abi Rayxaanatu ka wariyey. Sanadku meeshuu isaga yimid dhowr, kolkii hore Abu Rayxaana Bishrigaa ka qaaday, haddana Ismaaciil bnu Culay can Abi Rayxaanata can Safiinata. Qaala Abu Bakr wuxuu yihi ibnu Abi Shaybihi saaxibu rasuulillahi buri sala allahu alayh wasalam, saaxibu rasuulillaahi baa iska jir hadda. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi saaxibu rasuulillaahi ahaa ayna kaa noqonin. Qaala Abu Bakr ibna Abi Shaybata wuxuu yidhi fii riwaayati, isagu riwaayadiisa markuu hadlahayey wuxuu yihi can Safiinata saaxibu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, saasuu ku daray oo saaxibu rasuulillahi safiinatuba horeyay la socotaa. Isagu riwaayadiisa wuxuu yihi can Safiinata wuxuu ka wariyey safiinahaasi huwa isagu saaxibu rasuulillahi wey sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi marka Safiine kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yaqtasilu mid qabayst bisaaci, hal saac buu rasuulku ku maydhanay, wayatataharu bilmuddi, hal mudna wuu ku weysaysanaya uu ku dahaaro qaadanay. Wa fii xadiidi bni Xujrin, Caliyu bni Xujri xadiidkiisana waxaa ku sugan, ilan isagu Ismaaciil bnu Culayuu ka qaadaye, aw qaala wuxuu yidhi wayudahiruhu lmuddu, wayudahiruhu waxaa u dahiraya buu Safiina yidhi almuddu, hal mud baa u dahiraya Aburayxaana. Aw qaala Aburayxaana wuxuu yidhi wayudahiruhu waxaa u dahirayay buu yidhi almuddu. Kolka Safiinihii baa wuxuu yidhi wayudahiruhu lmuddu. Wa qaala wuxuu yidhi waa Aburayxaana taa hore, wa qaala Safiina wayudahiruhu lmuddu dhe, wa qaalada dambana Aburayxaana ka dhig. Wa qaala Aburayxaanatu wuxuu yidhi waqad kaana wuxuu ahaa Safiine, ismiga kaana Safiin u noqon, waqad kaana wuxuu ahaa Safiine oo sheekhi Aburayxaana ah kabira mid uu weynaaday sinuhu wey, da'diisii ayaa weynaatay. Wamaa kuntu maana ahayn afiqu mid ku kalsoonaada bixadiiii, kolkii dambe oday gaboobay buu noqdayo xadiidkiisi maana ku kalsoonaan jirin buuri markuu gaboobay. Baabu istixbaabi ifaadati ilmaai, biyaha ku burqintooda sunanimadeeda uu baab yahay, cala ra'si madaxa lagu burqiyo iyo wagayri keyrkiiba, alaatan saddex saddex jeer in biyaha lagu shubo madaxa iyo keyrkiiba. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiy wqutaybatu bnu Saciidin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa, waqaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen waa Qutaybiya Abubakar, xadaanaa bay yidhahdeen waxaa noo sheegay Abulaxwasi, waa salaamkii Kuufiga ahaa, can Abi Isxaaq Asabiici wey, can Sulaymaan ibni Suradin, waa nin maxaan ku dhaha Kuufiya, can Jubayr bni Mucimin ayuu ka wariyey. Qaala Jubayr wuxuu yidhi tamaaro way doodeen fi lgusli, maydhigay ku doodeen, cinda rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka agtiisa iyagoo rasuulka la jooga yaa maydhiga lagu doodayo, ruuxa intaasaa u maydhe, u maydhi maysa, intaasaa u maydhe, nin walba haddaanu intaasa ku qabaystaagu. Fa qaala bacdulqowmi, dadka barhkii waxay dhaheen amaa ana anigu fa innii anigu aqsilu waxaan ku qabaystay raasi madaxayga waan maydhi kadaa wa kadaa, intaa iyo intaasoo jeer baan madaxayga maydhaa oon qabaystaabu nin baa yidhi. Fa qaala rasuulullaahi baa deedna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam amaa ana anigu fa innii anigu ufiidu waan shubi calaa ra'si madaxayga alaata akufin, saddex sacab baan ku shubi.
Anaa isheegi, anu madaxayga saddex sacbo biyo aan ku shubay, jirka kalena saas ugu shubi jiray. Marka saddex jeer biyaha rasuulku inuu ku shubi jiray jirka yaa xadiidka ka cad soomaa. Wa bihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Bashaarin qaala wuxuu yihi xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin, waa gundarkiye, qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbat bnu Lxajaaj can Abi Isxaaq. Saddexdaa hore waxaa weeye basriyiin wey. Can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabiici, isagu waa kuufi. Can Sulaymaan ibni Suradin, halkii marka sanadku isaga yimid, markii hore Abulaxwas ba Abu Isxaaq Asabiici ka qaadi, haddana waa Shucbe. Can Sulaymaan ibni Suradin can Jubayr bni Mudcimin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu shacniyo buuri Jubayr dukira waxaa lagu sheegay cindahu nabiga agtiisa alguslu mayri min aljanaabati, janaabada qabaysiga laga qabaystaa rasuulka lagu ag sheegay. Faqaala wuxuu yihi: amaa ana anigu fa ufriqu waan ku shubi calaa ra'si madaxayga alaaan, saddex jeer baan anu madaxa biyaha ku shubi rasuulku. Wa bihi qaala xadadanaa Yaxya bnu Yaxya wa Ismaaciil bnu Salaam Albaqdaadi, Ismaaciil bnu Saalim waa Baqdaadigii, qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi can Abi Bishrin buu ka wariyey, waa Basri, can Abi Sufyaana, Abi Sufyaan buu ka wariyey, Abi Sufyaankaasi can Jaabir bni Cabdillaah, saxaabigii Jaabira buu ka wariyey, ana wafda Thaqiifin, qoladii reer Thaqiif wafdigoodii, sa'aluu waxay su-aaleen annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigay arrin weydiiyeen. Waa ka su-aashii. Faqaaluu waxay yidhahdeen qolada wafdigii: ina ardana, annaga dhulkanagu, ardun arro weeye oo baaridatun qabow, waa dhul qabow. Fa kayfa bilgusli, maydhigu sidee buu ahaaday rasuulow, see loogu maydho, waa dhul qabow. Faqaala wuxuu yihi: amaa ana anigu rasuulku fa ufriqu waan ku shubi calaa ra'si madaxayga alaaan, saddex jeer baan anu madaxayga biyaha ku shub, rasuulka kaga daya wey. Qaala bnu Saalimin wuxuu yihi, Ibnu Saalim waa Ismaaciil ibnu Saalimkii Baqdaadigaa, wuxuu yidhi fii riwaayati, ilan isaga Yaxya bnu Yaxya baa xadiidka iyo Imaam Muslim ka wada wariyey. Qaala bnu Saalimin fii riwaayati, riwaayadiisa wuxuu yidhi: xadaanaa Hushaymun qaala akhbaranaa Abu Bishrin. Hushaymku waa mudalis, moogtahay mudalisiintu kamid yahay, waa ragga waaweyn. Tadliistu ceebba ha ahaatee, laakiin ragga waaweyn Shucbaha laftiisa amiir muminiin fi lxadiidiya nooc min atadliis ah fiihi awey. Marka Yaxya bnu Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa Hushaymun can Abi Bishrin. Mudaliskuna can hadduu adeegsado in la taxqiijiyo mooye warkiisa fiihi ma fiih weeyo la qaadan maayo. Laakiin Ismaaciil ibnu Saalim baa ka bixiye, wuxuu yidhi xadaanaa Hushaymun qaala akhbaranaa Abu Bishr. Soo maarata, akhbaranaa buu iyo isticmaalay. Marka tadliista dhibkii ka iman lahaa xadiidka uu ka baxay wey. Sooma cadda warku. Wa qaala wuxuu yihi Ismaaciil ibnu Saalim: ina wafda Thaqiifin qaaluu waxay yidhaahdeen yaa rasuul Allah. Saasuu isagu qoladii hore ana wafda Thaqiifin ba sa'aluu nabiya, soo ma ahayn? Isagu wuxuu yihi ina wafda Thaqiifin qaaluu yaa rasuul Allah, iyo wixii kasii dambeeye weydiiye. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana Albasriyu qaala xadaana Cabdulwahaabi bn Cabdilmajiid, yacni Athaqafiya buu ujeedaa, waa basrigii. Qaala wuxuu yihi xadaana Jacfar can abi abi buu ka wariyey can Jaabirin, Jacfar Saadiqi soomaa, min ahli beyti nabiyi wey sala allahu calayh wasalam, can Jaabir bni Cabdillaahi buu ka wariyey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam ida iqtasala markuu rasuulku ka qabaysto min janaabatin, janaaba markuu ka qabaysan, saba wuu ku shubaya calaa ra'si madaxiisa alaaa xafanaatin, saddex sacab oo min maain biya, saddex dhuub ama biyo ah yuu rasuulku madaxa ku shubay. Jaabir baa saa ka waramay oo saxaabigii ansaariga ah. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi Jaabir Alxasan bnu Muxamed, Xasan bnu Muxamed bn Alxanafiya. Axaadiistu inta badan waa axaadiista Bukhaariga aan ku maray. Xasan bnu Muxamed bn Alxanafiya yaa Jaabir ku yidhi: ina shacrii timahaygu kaiirun kuwa badan wey, anu wax tima badan baan ahayo, saddexdaa sacab gaari maayaa timahaygu. Qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: faqultu waxaanu idhi lahu, Xasan bnu Muxamed ibni Xanafiya aan ku idhi: yabna akhii, adeer, wiilkaan adeerka u ahayo, kaana shacru rasuulillaahi, rasuulka ilahi timihiisu waxay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam agsara kuwa ka badan min shacrika, timahaaga, waa adyabo ka wanaagsan. Rasuulkaa kaana tima badnaa, kaana tima ficlaa, saddex jeer ku shubi jire, adi timahaaga miyaa la dhowr? Wabi baabu xukmi dafaa'ir lmuqtasila, gabadha qabaysanaysa timaheeda guntinta ah xukumkooda. Gabadhii oo timihii gunuday oo tibicday kolkay doon inay qabaysato ma furfuri, maxay samayn, miyay xeeran? Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Camrun Inaaqid wa Isxaaq bnu Ibraahim wabnu Abi Cumar Almakiyu, kulluhum dhammaantood can Ibni Cuyeynatay ka wariyeen. Qaala wuxuu yihi Isxaaqu, waa caadadiisii, Isxaaq bnu Ibraahim wuxuu yidhi: akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyaynata. Akhbaranaa buu isagu yidhi, saddexda kalena can Ibni Cuyaynatay dheheen wey. Akhbaranaa Sufyaanu baa noo warramay, can Ayuuba ayuu ka warramay, can Ayuub bni Muusa Alkuufiyi wey, can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburi wey, can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburiyi Almadaniy, can Cabdillaahi bni Raaficin, waa madani isaguna, mawlaa Umi Salamata, Umu Salama addoonkeeda mawlaheeda ahaa. Can Ummi Salamata ayuu ka wariyey oo ummahaatulmuminiinka ka mida. Qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, inii anigu imra'atun islaam baana, ashuddu waan adkeeyaa, dafra ra'si, madaxayga tidiciisa waan adkeeyaa, fa anquduhu ma burinayaa, ligusli ljanaaba, janaabada mayrigeeda miyaan u furfuri maadaaman timaha tidco aadna u adkeeyo? Qaala wuxuu yihi: laa, maya, inamaa yakfiiki, waxaa kugu filan, an taxfiya, inaad ku shubto, calaa ra'siki, madaxaaga, alaaa xafayaatin, saddex sacab inaad ku hoobiso, uma intaa dabadeed tufiidiina, waad shubaysaa, calayki, korkaaga, almaaa, biyaha, fatadhuriina, deedna kolkaa waad daahirowdi, waad dahaaro qaadatay. Saddex jeeroon adoo furfurin madaxa biyaha ku shub, meel walba way gaari. Wabihi qaala xadaanaa Camru bnu Naaqid Albaqdaadiyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Yaziid bnu Haaruun Alwaasidiyu xaawa xadaanaa Cabd bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Cabdurazaaq qaala wuxuu yihi akhbaranaa, qaala waxay yidhahdeen labaduba, akhbaranaa, waxaa noo warramay, Athawriyu, Sufyaan Thawriyi weeye, can Ayuuba bni Muusa. Sanadku meeshuu isaga yimid dhowr. Kolkii hore Ayuub bnu Muusa Sufyaan bnu Cuyeyna ka warinay, haddana Thawri baa meesha soo galay. Can Ayuuba bni Muusa buu ka wariyey fii hada lisnaadi, isnaadkanuu kaga wariyey, Ayuuba bnu Muusa can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburi can Cabdillahi bni Raafic, sanadkaasuu kaga wariyey. Wa fii xadiidi Cabdirazaaq, Cabdirazaaq Sancaani xadiidkiisa waxaa ku sugan: fa anquduhu, ma burinayaa, lilxaydati, xaydada daraaddeed. Dhowr hadda tii Ibnu Cuyeyne maxay ahayd? Fa anquduhu liqusli ljanaabati, sooma ahayn? Midda Cabdirazaaqna fa anquduhu, ma burinayaa oo ma furfuri timihii, lilxaydati, xaydada qabaysigeeda iyo waljanaabati, labadiiba wuu israaciyey, janaabada iyo xaydada markaan ka qabaysa. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: laa, maya. Uma dakara, wuxuu waday oo sheegay, bimili xadiidi Ibni Cuyayna, Ibni Cuyayna xadiidkiisii oo kaluu waday. Wabihi xadaanii, waxaa ii sheekeeyey ui Axmed Addaarimiyu waa Marwasi qaala wuxuu yihi xadaanaa Zakariya bnu Cadiyin Alkuufi qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaziidu, yacni ibna Zuraycin buu ujeeda, oo ninkii Basriga ah miraaran soo maray, can Rawx ibni Alqaasimi buu ka wariyey Albasri qaala wuxuu yihi Rawx xadaanaa Ayuub bnu Muusa. Haddana Ayuub yaa ka qaaday? Weli mutaabacadii Ayuub waxaa lagu jiraa. Ayuub hadda waxaa ka qaadahay Rawx ibnu Lqaasim, horeyna yaa uga soo qaaday? Thawri baa uga soo qaaday. Waxaa kaloo kasii horeeyey Ibnu Cuyayna. Xadaanaa Ayuub bnu Muusa bihada lisnaadi yaankay u wariyey oo noogu sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi fii riwaayati Rawx ibnu Lqaasim, fii riwaayati wuxuu yidhi: afa axulluhu bay tiri, afa axulluhu bay Umu Salama tiri, timaha miyaan furfuraa? Fa aqsilhu, deema ma maydhayaa, min aljanaabati, janaabada ma ka maydha? Walam yadkur, muuna sheegin, alxaylad, xaylada muna Rawx ibnu Lqaasim sheegin. Wabi qaala xadaanii Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Caliy bnu Xujrin jamiican, dhammaantood, can ibni Culayata wey, Ismaaciil bni Culaya. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, Yaxya bnu Yaxya wuxuu yidhi akhbaranaa Ismaaciil bnu Culaya can Ayuuba ayuu ka wariyey. Ayuubkana da waa Sakhtiyaani iska jira isagu. Can Ayuuba Sakhtiyaani wey, can Abi Zubayr Almakiyi can Cubayd bni Cumayrin Almakiyi qaala wuxuu yihi Cubayd: balaga Caaishata, Caaisha waxaa gaadhay oo war ah, ana Cabdallaahi bna Camrin, saxaabiga Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas, ya'muru nisaaa, haweenka inuu amrayo, ida iqtasalna, markay qabaysanayaan, an yanqudna, inay furfuraan, ru'uusahunna, madaxyadooda. Caaisha lagu yihi: Caaishay, Cabdullaahi bnu Camar haweenku markay qabaysan timaha furfura buu yidhi. Faqaala waxay tihi: yaa cajaban libna Camrin, waarina Camar yaa badana, yaa cajaban, yaab baa u sugnaaday, libna Camrin haadaa ee kana yaabkii ina Camarow waa tahay, ya'muru miyo amri annisaaa, haweenka, ida iqtasalna, markay meedhan, an yanqudna, inay furfuraan, ru'uusahunna, madaxyadooda. Afalaa ya'muruhunna, muxuu u amri waayey, an yaxliqna, inay xiirtaan, ru'uusahunna, madaxyada? Har xiirta muxuu dhihi waayey kol hadduu timaha furfuray? Ma islaanta habeen walba ila umuurta janaabadu waa iska badanto, xaydku iska badan yahay umuurte, kol walba hadday noqoto timihii in la furfuro arrinku u inkaaraaday, ee xiirta muxuu oga waayay bay tiri. Hadda arrinkaasi ma inay leedahay waa la xiirana xukunka ay ridaysa, waxay la yaaban tahay saxaabiga iyo radiyeysaa, way la isradini leene. Laqad kuntu, waxaan ahaabay tiri, agtasilu, mid maydhata, ana anigiyo warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, min inaa'in waaxidin, weel keli aan ka maydhanayn, walaa asiidu, ma aanan ka kordhinaynin, calaa an ufriqa, inaan ku shubo, calaa ra'si, madaxayga, alaaa ifraaqaatin, saddex shubin. Waan qabaysanayna annagoo timuu noo xidhan yihiin, saddex jeer uman madaxa ku shubayey, xiiro iyo midna furfuran layma odhan bay leedahay. Baabu istixbaabi isticmaali lmuqtasilat, gabadha qabaysanaysa isticmaalkeeda sunanimadeeda, min alxaydi, xayd ka qabaysanaysa, firsatan ay isticmaalin karin oo min miskin, miski ah, fii mawdici dami, dhiigga meeshiisa. Gabadha xayd markay ka qabaysanayso in karin miskiga dhiigga meeshiisa maxaludamka ay raaraaciso, nusuusta kusoo aroortay.
Wabi qaala xadaanaa Camr bnu Muxamedin Annaaqidu wakiyu jamiica dhammaantood can Ibni Cuyeynata ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi Camrun, qaala wuxuu yidhi Camrun, waa Camru Naaqidkii, xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeynatuu yidhi, can Mansuurin buu ka wariyey ibni Safiyat. Waa kaan Bukhaarigaan ku sheegayna can Mansuur ibni Safiyata can ummi. Haddaad aragto waa Mansuur ibnu Cabdiraxmaan Alxajabi baa la yidhaha, hooyadii Safiyu inta badan ka wariyaahe. Can Mansuur ibni Safiyata can ummihi, hooyadii buu ka wariyey. Sheekhad weyn bay ahay, saasaa hooyadii loogu nisbeeyey. Duqu hadduuna waxba sheegayn, soo xagga hooyada la mari maayo. Can Mansuur ibni Safiyata baa odhan, Mansuur ibni Safiya can ummihi, hooyadii buu ka wariyaa lagu leey, aad buu hooyadii uga wariyaa. Can Caaishata, maki buu ahaa, qaalad waxay tihi: sa'alat way weydiisay imra'atun islaamba annabiya nabiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam, kayfa sidee bay takhtasilu kaga maydhan min xaydatiha, xayladeeda sidee uga maydhan bay rasuulka weydiisay. Qaala wuxuu yidhi fadakarad waxay sheegtay, Mansuur baa wuxuu yidhi fadakarad Caaisha waxay sheegtay annahu nabigu callamahaa inuu baray kayfa takhtasilu, say u qabaysan buu rasuulku baray ee xaydada uga maydhan. Oo muxuu yidhi? Uma ta'khudu way qaadi buu rasuulku ku yidhi firsatan karin oo min miskin miski ah, fatadaharu way ku dahaaro qaadan bihaa karinta, karintaasay isku nadiifinay meelihii dhiigga marmarin. Qaalad islaantii waxay tidhi: kayfa sidee baan atadaharu bihaa ugu dahaaro qaada? Qaala rasuulku wuxuu yihi: tadaharii bihaa, isku nadiifi. Subxaana Allah, ila meeshaa lama dhaafi karo, Ilaah baa nasahana, isku nadiifi buuri karinta. Wastatara rasuulku wuu is asturay oo wa ashaara wuxuu ishaaray lanaa annaga Sufyaan bnu Cuyayna, Sufyaan bnu Cuyaynihii waxaa weeye ay ka qaadahayeen yaa ishaaray, oo Camru Naaqid iyo Ibnu Abi Cumar Almakiy waxay leeyihiin wa ashaara lanaa Sufyaan bnu Cuyaynata, wuxuu noo ishaaray biyadii gacantiisa calaa wejhi, wejiguu gacanta ku asturo rasuulku, wuu isdadbo, wuu isqariyey. Kolkay tirseen isugu sii nadiifiyaa. Qaala wuxuu yidhi haddaba, qaalat Caaishatu waxay tidhi: wajtadabtuhaa waan jiiday islaanta ilaya xaggayga, wa carafta waxaan gartay ma araada nabiyu nabigu maabaan gartay dheh, araada nabiyu nabigu u jeeda sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu doonayaan gartee rabo oo hadee inaan lasii dhexgelayno halkaa iyada ka garato. Faqultu waxaan idhi: tatabacii bihaa, waxaad raarraaci oo aad raarraacsiin bihaa bilfirsati karinta athara dami, dhiigga meelihiisii raarraaci, meeshuu dhiiggu taabtay baan ku idhibay. Wa qaala bnu Abi Cumar Almakiyu wuxuu yiri fii riwaayati: faqultu waxaan idhi: tatabacii bihaa, raarraaci karinta aathaara dami, dhiigga raadadkiisii raac, saasuu yidhi oo caddeeyey. Wabihi qaala xadaanii Axmed ibnu Saciidin Idaaramiyu Marwasiy qaala wuxuu yihi xadaanaa Xabaan ibnu Hilaalkii wey Basrigii qaala wuxuu yihi xadaanaa Wuhayb ibnu Khaalid qaala wuxuu yihi xadaanaa Mansuur ibnu Safiya can ummihi, hooyadii buu ka wariyey, can Caaisha ana imra'atan islaam baa sa'alat nabiya nabiga weydiisay kayfa aqtasilu, sideen u mayran cinda duhri, duhriga agtiisa markaan dahaaro qaadano. Faqaala nabigu wuxuu yihi: khudii firsatan, karin qaada, mumasakatan la miskiyeeyo oo fatawada'i bihaa, isku nadiifi. Karin baa kuu weysay meesha ma taalo, wuduu'a la cabiray waa isku nadiifin. Uma dakara wuu sheegay naxwa xadiidi Sufyaana, Sufyaan xadiidkiisii oo kale yuu Wahaybna sheegay. Wahayb baa mutaabiciyey, Wahayb ibnu Khaalid yaa Sufyaan mutaabiceeyey. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana wbnu Bashaarin qaala bnu Lmuhana wuxuu yidhi xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin buu yidhi. Qaala Maxamed bnu Jacfar wuxuu yihi waa Gundare xadaanaa Shucbatu can Ibraahim bni Lmuhaajir Alkuufi qaala wuxuu yihi Ibraahim: samictu Safiyata ayaan maqlay tuxadi, waa hooyadii lafteeda. Hadda mutaabacada hoos bay usoo kor bay u socotaayatay. Safiyadiibaa xadiidkii laga qaaday oo Ibraahim kolkii hore waxaa ka qaadayay wiilkeeda, intii hore oo dhan waxa la mutaabacaynayay wiilkeeda yaa laga qaaday. Hadda waxaa weeye iyadii lafteeda laga qaado, wiilkiibaa yaa xadiidka lagu raacay Mansuur ahaa. Can Ibraahim ibn Lmuhaajir ayuu ka wariyey Shucbe qaala Ibraahim wuxuu yihi: samictu Safiyataan maqlay tuxadiu can Caaishata iyadoo ka waram ana Asmaaa, Asma gabadha la yidhaah, yaa sa'alat nabiya nabiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam can gusli lmaxiid, xaydka maydhigiisa. Asmadaas ilaa Abibakarmay waa mid ansaariyade. Faqaala wuxuu rasuulku: taakudu way qaadi ixdaakuna midiin maaan biyo ayay qaadi, midiin biyay qaadi, wasidrataha gobkeedana way qaadan, biyihii iyo gob bay isku darsan. Fatadaharu deedna way ku dahaaro qaadan. Fatuxsinu dahuura, weysada ayay wanaajin. Uma dahaaraday wanaajin. Uma tasubu way ku shubi calaa ra'siha, madaxeeda biyihii ku shub. Fatadluku way jijibinaysaa dalka jijibinoo shadiidan daran, xataa tabluqa intay ka gaadho shu'uuna ra'siha, madaxeeda guntiisa. Biyaha waa inay madaxa guntiisa gaadho. Uma tasubu calayha waxay ku shubay almaaa biyaha. Uma taakudu firsatan karin bay qaad mumasakatan la miskeeye, karin miski la mariyey. Fatataharu bihaa way isku nadiifin. Faqaalat Asmaau waxay tidhi: Wa kayfa tadaharu bihaa, say isugu dahirin karin? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: "Subxaana Allahi, tadahariina bihaa," waa isku daahirin hadee. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi: kaannahaa, waxaad moodaa, tukfii daalika, kaannahaa Caaisho waxaad moodaa. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi: kaannahaa, sida iyadoo Caaisho tukfii qarinaysa daalika arrinka iyadoo qarin baa waxay tidhi: tatabaciini athara dami, tatabaciini yacnaa waad raacin weeye, athara dami, dhiigka atharkiisaad raaraacin wey ee rasuulka hoosa u dhexgelin. Wasa'alatu way weydiisay can qusli ljanaabati, faqaala wuxuu yihi rasuulku: taakudu maaan, biyey qaada, fatadaharu, deedna way dhahaaro qaadan, fatuxsinu wuduu'a, fatuxsinu dahuura, dahaarada ayay wanaajin rasuulku yidhi, aw amase tubligu, way ku xeel dheeraan aduhuura, uma tasubu, way ku shubi, calaa ra'sihaa, madaxeeda, fatadlukuhu, way jijibin, xataa tablugu, intay ka gaadho, shu'uuna ra'sihaa, timaheeda gunteeda intay ka gaadha, madaxa guntiisa, uma tufiidu calayha, waxay ku shubi, almaaa, biyihii bay ku harqin oo ku burqin. Faqaalat Caaishatu waxay tihi: nicma, waxaa nicmo lahaaday, annisaau haween, nisaa'ul ansaari baa khasisiye, qoladaasaa khayr lahaaday bay tii, nisaa'ul ansaari baan ammaaneen, lam yakun muuna ahayn yamnacuhunna miduu ka manciya alxayaau xishoodku an yatafaqahna fi diini, diinka inay fahmaan, diinka inay fahmaan xishoodku muuna ka mancin jirine, si fiican bay rasuulku wuxuu weydiin jireenoo deedna waxbay fahmi jireen. Wabi qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu fi hada lisnaadi naxwuhu, wa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxuu yihi: subxaana Allahi, tadahari biha, wastatara, waana is asturayo, waa isqariyey. Marka hadda waxaa weeye Mucaad Al-Canbari yaa Shucba ka qaaday. Haddaba u fiirsa, markii horena Maxamed ibnu Jacfar Gundar buu ahaa. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Naysaburiy wa Abu Bakr bn Abi Shaybat, kilaahumaa labadoodu can Abilaxwasi bay ka wariyeen, can Abi Hurayrata can Ibraahima, can Ibraahim ibni Muhaajir can Safiyat. Hadda mutaabacadii kolkii hore Ibraahim ibnu Muhaajir yaa ka qaadayey? Shucba soo maa ninka Ibraahim ibnu Muhaajir ka qaaday? Haddana waxaa la siman oo ka qaadaya Abulaxwas. Marka Abulaxwas baa Shucba mutaabiceeyey can Ibraahim ibni Muhaajirin can Safiyata binti Shaybata can Caaishata ayay ka warisay Safiya, qaalad waxay tihi: dakhalad, waxaa soo gashay, Asmaau bintu Shakal. Somalit gabadhu waa Asma bintu Shakale, Asma bintu Abibakar ma yaa u soo gashay calaa rasuulilahi sala allahu calayhi wasalam. Haddii la idlaaqo oo kutubaha mukhtasaraadka aad ku aragto Asma rasuulka u timi, ina Abibakar inay tahay, Asma bintu Shakal wey. Faqaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, kayfa tagtasilu, say u maydhan, ixdaanaa midana, idaa dahurad, markay ka daahirowdo, min alxadiid? Wasaaqa wuu waday Abulaxwas alxadiida, xadiidkiibu Abu Axwas kaxeeyey, walam yadkur muuna sheegin fiihi fi lxadiid, xadiidka Abulaxwas muuna ku sheegin gusla aljanaaba, muuna taa ku darin. Riwaayada Shucbata can Ibraahim baa wadatay. Baabu lmustaxaadati. Markaad isku soo duuduubto, ama ha ahaata janaabada ama ha ahaata israaciga timaha dafaa'irta oo kale, waan dhaafay inaan waxoogaa yar kor istaagnay ahay timaha la tidcay ama la guntay oo kale. Qeydku waxaa weeye una dhowrayaan timaha guntooda biyihii may gaadhin mise mayna gaadhin. Timaha guntooda hadday iyadoo la furfurin biyihii gaadhayaan, intay ku shubto qumaati u gaadhi, kafaa wey. Haddii kaleyna gaadhaynin, in la furfuro laabad bay noqonaysa haddayna gaadhaynin wey. Marka in la gaadhsiiyo timaha guntooda unbaa muhima wey. Baabulmustaxaadat, gabadha mustaxaadada dhiigga shumaysay buu baabyo, iyo wagusliha, mayrigeeda, iyo wasalaatiha, salaadeeda. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Wakiicun can Hishaam ibni Curwata can abihi can Caaishata qaalat waxay tihi: jaaat Faatimatu binta Abi Xubayshin baa u timid ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, inii anigu imra'atun islaam baana ustaxaadu la shubo, falaa adhuru, ma daahiroobay, afa adacu salaad, salaada miyaan ka tagaa? Faqaala wuxuu yihi rasuulku: laa maya, inamaa daalika kaagaasi cirqun, xidid weeye, walaysa maa bilxaylati, xaydlo iyo dhiig xaydla ma ahe, waa xidid shumoo damulfasaade. Faidaa aqbalat, markay kusoo qaabisho, alxaylad, xayladaadi markay timaado ee waqtiga xaylada aad joogtay caadada kuu dhici jirtay, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarad, markii ay jeedsateen bilihii xaydku tagaan, maalmihii xaydkuna, faqsilii canki, xaggaaga ka maydha dama dhiigga, wasalli, tuko. Marka gabadha mustaxaadladu aad bay u xugun badan tahay gabadha hadday muctaada ahay, dhiiggeedii ay garanayso waqtigu ku dhici jiray iyo qadarku socon jiray intaba hadday garanayso, dhiiggeeduna tamiis uuna lahayn oo una kala socnayn, waxaa loo celinayaa qadarkii uu bisha dhiigu kaga dhici jiray iyo waqtiguu ku dhici jiray. Intiiba xaaidla laga soo qaadayaa, inta kalena ka daahiratin weeyaan. Marka xukmu daahirayay noqonaysaa hadday mumayiso tahay waqudira waa ku irshaadku kooran jiray, tamiistaa loo hormarin taa iyada. Hadday ay muctaadana tahay, mumayizana tahay, tamiistaa xoog badanna kolkaa iyada.
Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdilcaziiz bnu Muxamed, waa Daraawardigii madaniga ahaa, iyo wa Abu Mucaawiyata Dariir xaa waxadaanaa waxaa noo sheekeeyey Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaanaa Jariir xaa waxadaanaa bnu Numayr qaala xadaanii abi xaa waxadaanii Khalaf bnu Hishaamin qaala wuxuu yihi xadaanaa Xamaad bnu Zaydin, kulluhum dadkaa dhammaantood can Hishaam bni Curwatay ka wariyey. Oo dadkaa iyaga la sheegay dhowr dib ugu noqo waayo waxaa weeye Cabdilcasiis Daraawardi iyo Abu Mucaawiyata Dariir iyo Jariir Cabdilxamiid iyo Mucaad Al-Canbari, afar soo ma aha? Xamaad bnu Zayd ku dar, shan weeye. Kulluhum dhammaantood can Hishaam ibni Curwatay ka wariye bimili xadiidi Wakiicin, Wakiic xadiidkiisii oo kale iyo wa isnaadihi isnaadkiisa, xadiidkii Wakiici Abu Kurayb uu ka qaaday, Abu Kurayb iyo Abubakr bn Abi Shayba xadiidkii ka qaadayeena hore oo kale. Wa fii xadiidi Qutaybata waxaa ku sugnaa Qutaybe xadiidkiisa can Jariirin uu ka wariyey, wuxuu ahaa jaaat Faatimatu bintu Abi Xubayshin, Faatimadiina Abi Xubayshayd baa timidoo ibni Cabdilmuddalib ibni Asadin ahay. Intaasu ku dar bintu Abi Xubaysh bay kuwa hore dheheen sooma? Faatimatu bintu Abi Xubaysh ibni Cabdilmuddalib ibni Asadin weliyo, iyaduna imra'atun islaam weeyo mina annaga nagamida. Intaasaa israacsanay. Qaala wuxuu yihi Jariir fii riwaayatii wey, qaala musanif wuxuu yihi, qaaladaasi waa Bukhaari, waxaa weeye Muslim kitaabtuba isgala. Qaala Imaam Muslim wuxuu yidhi wa fii xadiidi Xamaad bni Zaydin, Xamaad bni Zayd xadiidkiisa waxaa ku sugan ziyaadatu xarfin, xaraf dheeraad, xaraf dheeraadaa ku jiray buuri riwaayadan Xamaad bnu Zayd. Xarafkaana taraknaa waan ka tagnay dikrahu, sheegidiisa waan iska daynay. Riwaayada Xamaad bnu Zayd hal xaraf kelima la socotay, waanse ka tagno, kas baan uga tagnay buu leeyahay. Bilaash in looga tagay haw malay loo loobey, kas baan uga tagnay. Oo maxaa looga tegay? Kelimo uu la keliyoobo shan nin baa la warisay dhowr oo meesha kao shan nin bay siman yihiin, shan nin bay isku dabaqa yihiin, shan afartii kale midna ma sheegin. Shantan hadda la socotay mutaabaceen Wakiicii horena ku dar, lix wey, intaa kale midna ma sheegin. Kolkaa tawada ibay ahayd iyo faktasili bay ahayd. Marka salaad walba way u qabaysan kuma jirta, salaad walba inay u qabaysanay kas baan uga tagno. Marka lafdi shaada weeyaan buu leeyahay sheekh. Wabihi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Leythun xaa waxadathana Moxamed bnu Rumxin qaala wuxuu yihi akhbarani Leythu can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata annahaa Caaisha qaalat waxay tihi istaftad waxaa fadwo dalabtay Umu Xabiibata, Umu Xabiiba bintu Jaxshin, Zaynab bintu Jaxshin ay walaala ahaayeen, Rasuulallahi bay ka fadwo dalabtay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaalat gabadhaasi waxay tihi inii aniga ustaxaadu waa la ishubaa. Faqaala rasuulku wuxuu yihi inamaa dalika kaagaasi cirqun xidid weeye, faqtasili maydho oo uma salli aayar iska tuko. Fa kaanad waxay ahayd tagtasilu mid maydhata cinda kulli salaad. Bukhaarina xadiidkan waan ku maray, salaad walba iyada isaga maydhanaysa, rasuulku muuna amar. Waxaa laga yaabaa riwaayadka qaar inaad ku aragto kitaabtan umahaadka ah, salaad walba waa u maydheen, iyada u maydhanaysay, salaad walba u maydhaan lama dhihin, mana aha waajib inay u maydhan. Ayaamihii maalmihii ay caadadeeda lahayd kaxaydinba laga soo qaad, maalmihii markay dhammaato bes way qabaysan, salaad kasta way ugu weysaysa. Marka waa daa'imulxadath ee salaad walba u qabaysan la dhihi maayo. Gabadha salaad walba u qabaysata waa hal nooc oo nooca mutaxayirada la yidhahdo wey. Gabdhahan kale ma og tahay waa un mustaxaale mutaxayira ma qaybihii mutaxayirada ahaa, qaybahaasaa isku dhex daatay ee caado waqtigeed aan garanaynin, aan qadarkeed garanaynin, maxaan ku dhahay caadadeedu tamiis ayna lahayn, aan kala socnayn. Gabadhaa isku dhex yaacda ee dadka weerisay baa iyadana la weeriyo la salaad walba u qabayso, weliba wal waqtiga ka tukan wataqdi waa buu ku oran jiray. Intay weliba salaad walba u qabaysa, haddana way soo qaldayn intaasoo jeer salaadii. War yari ma haysta gabadha iyo fuqahada dhib yar marka la raaca midaa mutaxayirada weeye. Fa kaanad waxay ahayd taqtasilu mid maydhata cinda kulli salaatin. Qaala Layth bnu Sacdin wuxuu yidhi lam yadkur Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab muuna sheegin ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam rasuulku amara inuu amray Uma Xabiibata binta Jaxshin, inuu rasuulku amray muuna sheegin Layth ee Ibnu Shihaab an takhtasila inay maydhato cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, walaakinahu isagu shay-un weeyo facalatu ay fashay hiya iyada unbaa samaysay. Soo ma artid, waxaa caddaysay riwaayada Leyth can Ibni Shihaab, iyada baa iska samaysay, rasuulku ma amrin buu. Wa qaala Bnu Rumxin wuxuu ihi milmuhaajirkiiyu fii riwaayati, isagu riwaayadiisa wuxuu yihi ibnatu Jaxshin buu yidhi, walam yadkur Uma Xabiibata muuna sheegin. Uma Xabiibata ma dhihina, ibnatu Jaxshin buu yidhi. Uma Xabiibata bintu Jaxshin baa iya Uma Xabiibadii buu ka tegay, ila waa un kun yee. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Salamata Almuraadiyu waa Misri, qaala wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Wahbin Almisriyu can Camrin buu ka wariyay can Camri bni Alxaaris, waa Misri, saddexda waa Misriyi wey.
Can Ibni Shihaabin, madaniyiinta u guur, can Ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr, Curwata bni Zubayr iyo wa Camrata binta Cabdiraxmaan, sayidatu nisaai taabiciina wey, waa iyaduna madaniyadu wey. Can Caaishata ayay ka warisay, zawji nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaaskiisa ahay, anna Uma Xabiibata, gabadha Uma Xabiiba binti Jaxshin eyna Jaxshiihi, khanata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dumeeshidii ahayd, wa taxta Cabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibnu Cawfna xaaskiisa ahayd, yaa ustuxiidla la shubay dhehe. Gabadhaa intaa la sifeeyey ee saa ahayd ee saa ahayd yaa ustuxiidla la shubay. Ilan gabadha waa in lagu caddeeyo ustuxiidlad waa la shubay 7 siniina, 7 sanaa la shubay. Fastaftad, way ka fadwo dalabtay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam fii dalika, dhiiggaa shumayay rasuulka wax ka weydiiso. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina haadihi, taasi, laysat maca bilxaydlat, xaydladii ma ee, walaakina haada, kaasi, cirqun, xidid weeye, fakhtasili, maydho, wasalli, tuko. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: fakaanad waxay ahayd takhtasilu mid ku qabaysata fii mirkanin, baaf bay ku qabaysanaysay, fii xujrati ukhtihaa, walaasheed qolkeeda ku sugan baafku, walaashaasi Zaynabo binti Jaxshi, walaasheed Zaynabo bintu Jaxsho ummahaatulmuminiinka baaf dhex yaalla yay ku qabaysan jirtay, xataa tacluhu, intay ka kor noqoto, xumratu dami, dhiigga guduudkiisi, almaa, biyaha intay ka kor noqoto. Say biyaha isugu dhiiggii, biyihii guduudka, yacnaa biyihiiba dhiigga guduudkoodi baa ka kormar, ilan waa dhiigaan istaagaynin. Qaala Ibnu Shihaabin, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab Zuhri, ilan xadiidka wuxuu ka qaadaya Curwa ibni Zubayre, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: faxadadtu, waan u sheegay, bidalika, arrinkaa, Abaabakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibni Hishaam, sheekhaasaan u sheegayoo rasuulku saasuu yidhi oo Curwa yaa ii warramo, arrintaasaa gabadhaa la amray. Faqaala wuxuu yidhi Abaabakar ibnu Cabdiraxmaan: yarxam Allahu, Allah u naxariisto, Hindan, gabadhii Hinda ahayd. Gabadh iyadoo rafaadsan uu ogaa, iyaduna mustaxaalla ah weeye, xukunkana aan aqoonin inay sidaa la samaynoo maalmaha xaydka qadarkeediina laga tegi, maalmihii kalena salaada intii laga maydho markaa salaada loo tukan maynan ogeyn. Gabadhaasuu ogaa Cabdiraxmaan ibn Abibakar, yacnaha Abubakar ibn Cabdiraxmaan wey, isaguna midhaa looma cilmilahayn sida muuqat. Yarxamu Llahu Hindan, Hinda Allah ha u naxariista buu yidhi. Low samicad, hadday maqasho, bi hadihi lfutya, futyadaa rasuulku gabadha u fatwooday hadday maqli lahayd, la kaana khayran laha, khayr bay u ahaan lahayd. Wallaahi waan ku dhaartay, in kaanad waxay ahayd gabadhaasi la tabkii mid oyda, liannahaa iyadu kaanad waxay ahayd laa tusallii, midaan tukanin. Si ay yeeshay intay garan weyd oo si ay u tukata ay garan weyd ooyi jirtay, way ooyeysaa, xukunka iyo fatwadaana ma hayso. Hadda waa inaan culimada laga agfogaan. Wabi qaala xadathana Abu Cimraan Muxamed bni Jacfar bni Ziyaad, waa Khuraasaaniyi, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Ibraahim, yacni ibni Sacdi min nasl Cabdiraxmaan ibni Cawf wey, can Ibni Shihaabin buu ka wariyay, can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata qaalad waxay tihi: jaaa Umu Sulaymin, jaaad waxaa timid Umu Xabiibata binti Jaxsh, Umu Xabiiba binti Jaxshin baa ilaa rasuulillahi u timid sala allahu calayhi wasalam. Hadda Ibnu Shihaab waxaa ka qaaday dhowr Ibraahim ibnu Sacd, markii horena hadda waxaa ka qaaday Camr bnu Lxaaris. Wa kaanad waxay ahayd gabadhaas ustuxiila mid la shubay 7 siniina, 7 sano, bimithli xadiidi Camri bni Alxaarithi, Camr bnu Lxaarith xadiidkii uu ka wariyey can Ibni Shihaabin oo kale yuu Ibraahim ibnu Sacdina Ibnu Shihaab ka wariyey, ilaa qowlihi intii ka ah tacluu xumratu dami, dhiigga guduudkiisaa kor noqonaya, almaa, biyuhu ka kor noqonay. Walam yadkur, muuna sheegin Ibraahim ibnu Sacd Ibnu Shihaab markuu ka warinaya maa bacdahu, wixii ka dambeeyey muuna sheegin, intaa halkaa unbuu ku joojiyey. Wabihi qaala xadaanii Moxamed bnu Muhana Albasriy qaala wuxuu yihi: xadaana Ibnu Cuyaynata Almakiy, waa Kuufi iyo Maki labadaba oo isla ahaa, can Zuhriy buu ka wariyey, can Camrata binta Cabdiraxmaan can Caaishata ana bnata Jaxshin, gabadhiina Jaxsheed waa Umu Xabiibe, kaanad waxay ahayd tustaxaadu mid la shuba 7 siniina binaxwi xadiidi, qoladooda xadiidkooda kalu wariyey. Waa iyo haddana Sufyaan bnu Cuyayna haddana Zuhri ka qaadayo, qoladii hore mutaabiceeyeysna. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Rumxin qaala xadaana Leytu xaa waxadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Leytun can Yaziid bni Abi Xabiibin Almisri can Jacfarin buu ka wariyey, Ibnu Rabiicata weye, waa Misri, can Ciraakin, waan soo maray Ciraaq, Ibnu Maliki sooma ahayn, waa madani, can Curwata ayuu ka wariyey Ibni Zubayr can Caaishata annahaa Caaisha qaalad waxay tihi: ina Uma Xabiibat, gabadha Umu Xabiiba ahaa, sa'alad rasuulallahi weydiisay sala allahu calayhi wasalam can idami, dhiiggay weydiisay. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: ra'aytu, waaban arkay, mirkanaha, baafkeedii, mal-aana xaaladiya mid buuxa, daman, dhiig ka buux, baafkeedii dhiig ka buuxaa baan arkay bay tiri. Faqaala lahaa wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: umkuthi, nagow, qadra maa shay qadarkii kaanad taxbisuka ay ku xabaasaysay xaylatu kidhe, xayladaada intay ku xabaasaysa in la egnagow, qadra maa kaanat taxbisuka xaylatu, xayladaadu kolkuu xaydku kugu dhaco intii Aad nagaan jirtay, salaadaha iska ilaalin jirtay iyo soomka iyo intaa in la eg nagow oo isilaali. Uma qtasilii, qabayso oo wasalli, tuko. Intaa kadib maydho oo tuko weeyaan. Wabi qaala xadathana Muusa bnu Qurayshin Atamiimiyu, waxaa weeye Bukhaari ka soo jeedaa, Bukhaari weeye. Bukhaari waa la sheegay, ninkan ubaa shuuroobo loo malayn masa waa Bukhaari kale. Qaala wuxuu yihi xadathana Isxaaq ibnu Bakr ibnu Mudar qaala wuxuu yihi xadathanii abi baa ii sheekeeye, waa Bakare. Qaala wuxuu yihi xadathanii Jacfar bnu Rabiica. Halkaasaa la isaga yimi Jacfar bnu Rabiica oo markii hore Yaziid bnu Abi Xabiib baa Jacfar ka qaaday, haddana yaa ka qaaday? Bakr bnu Isxaaq ibnu Bakar aabiyo Bakar ah. Can Ciraakin buu ka wariyey, can Ciraaki bni Malikin can Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji nabiy sala allahu calayhi wasalam annaha Caaisha qaalad waxay tihi: ina Uma Xabiibata, Uma Xabiiba binti Jaxshin, allatii Umu Xabiibada oo ha ina Uma Xabiibata binti Jaxshin allatii Uma Xabiibadii kaanad ahayd taxta Cabdiraxmaan ibni Cawf, gabadhii hoostiisa ahayd, yaa shakad ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka gabadhaasi waxay u sheegatay addama, dhiig bay u sheegtay aan istaagin. Faqaala laha wuxuu yihi: umkuthii, nagow, qadra maa kaana taxbisuki, intay ku xabaasi jirtay qadarkeed, xaydatuki, xaydadaadu, uma iqtasilii, qabayso. Fa kaanad waxay ahayd taqtasilu mid qabaysata cinda kulli salaatin, salaad kasta agteed iyadaa iska qabaysan jirta, lama amrin. Baabu wujuubi qadaa'i sawm, soomka qadihiisa wujuubkeedu baabiyo. Cala alxaa'idi uu ku waajibay inay soo qadayso xaa'idladu, duuna salaad, salaadase ku waajibi maysa inay soo qadayso weeyaan. Wabi qaala xadaanaa Aburabiici Zahraaniyu Lbasriyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Xamaadun ibnu Zaydkii weeye, can Ayuba Sakhtiyaani buu ka wariyey, can Abi Qilaabat Cabdullahi ibnu Zaydkii weye, can Mucaadata binti Cabdillahi Alcadawiya, soomaa taabiciyad ba ahayd. Xaa wa xadaanaa Xamaadun can Yaziid ayuu ka wariyey, Yaziid Rashki, sooma Yaziid Rishki baa la yidhaha. Rishkiga waxaa la odhan jiray Imaam Nawawi rishku bilfarisiya ismu lilcaqrab buu, waa magaxan garo buu leeyahayo. Faqiila liyaziid arishki, waxaa loo yidhi lianna alcaqraba dakhalat fii lixyati, gadhka iyo hangara lagu galay. Famakafat fiiha, garhka dhexdiisa waxay ku nagay alaaata ayaam, wahuwa laa yadri biha, mana ogey. Show garwey inuu haamshuulaha Ilaahay xaalkiisa ogey. Ninka ka waran intuu hangarla garhka u galay oo garhka ugu jira aan ogeyn, 3 maalmood buu garhkaa kaga jiray, lianna lixyatahu kaana tawiilatan cadiimatan jiddan buu aad bay u dheeray, isna buuna ogeyn. Kolkii dambana wuuna ku dhex dhintay, meeluu ka baxo intuu waaya hangarlihiina yuu ku dhex dhintay. Yaziid Rishki baa la yidhi. Can Mucaadata ayuu ka wariyey ana imra'atan islaam yaa sa'alad Caaishata, Caaisho weydiisay. Faqaalat islaantaasi waxay tihi: ataqdi ixdaana, midana miyay qadaynaysaa asalaata, salaada, ayaama maxiidihaa, maalmaha gabadha ay xaa'ilo tahay salaada may qadayn? Faqaalat Caaishatu waxay tihi: axaruuriyatun miyaa tahay anti adigu? Hakaale ma qoladii khawaarijtaad kamid tahay? Qolada khawaarijta oo meesha Xaruuro ka soo jeeda kabtaasaa ma ogtahay yaa loo nisbayn jiray. Marka qoladaas waxay odhan jireen gabadhu salaada iyo soonkaba waa inay soo qadayso. Nima xaruuriyaa tahay ku tiri, waxaad ka hadlay waa maa? Qad kaanad way ahayd ixdaanaa midana taxiidu mid xayd calaa cahdi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka zamankiisii midana xaydi jirtay. Uma laa tu'maru, lama amrayna biqadaa'i, salaadna soo qaldaynina ma odhan jirin. Waxaad su-aashay waa ma? Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana qaala xadathana Maxamed bnu Jacfari qaala xadathana Shucbatu can Yaziid, waa Yaziid Rashkigi, qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Mucaada bintu Cabdillahi Alcadawiya annahaa iyadoo sa'alad weydiisay Caaishata, Caaishay weydiisay: ataqdi miyay qaldayn alxaa'idu, gabadha xaa'idladii, asalaata, salaada miyay qaldayn? Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tiri: axaruuriyatun miyaa tahay anti adigu? Qad kuna waxay ahaayeen nisaau rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaasaskiisu yaxidna kuwa xaydlo oo deedna afa amarahunna miyuu amray an yajziina saade. Afa amarahunna, haweenku way xaydi jireen rasuulka, afa amarahunna miyuu amray an yajziina, inay soo qaldeeyaan rasuulku muu amray? Waa maye. Qaala Maxamed ibnu Jacfarin wuxuu yihi Gundar isagoo fasiraya: tacnii waxay u jeedaa yaqadlayna, inay soo qaldeeyaan rasuulku muu amray? Muuna amrin. Istifaamku waa saa. Wabi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala xadaana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmarun can Caasimin wa axwalkii basrigaa can Mucaadata qaalat Mucaada waxay tihi: sa'altu Caaishataan weydiiyey oo faqultu waxaan idhi: maa baalulxaa'id, gabadha xaa'idlada shaanigeedu maa maxay? Taqli sawma, soomka soo qalday, walaa taqli salaata, salaadan aan qaldaynin. Faqaalat waxay tihi: axaruuriyatun antam, xaruuriye miyaa tahay? Qultu waxaan idhi: lastu bixaruuriyatin may, walaakinii as'alu, laakiin masaladaan ku weydiin. Qaalat Caaisha waxay tihi: kaana yusiibuna, waxaa na asiibay, daalika kaa xaydka aan na asiibay, fa nu'maru waa nala amrayey biqadaa'i sawmi, soomka qadlihiisa, walaa nu'maru nalama amrayn biqadaa'i salaad.
Salaada qadlaheesa rasuulku naba amri jiray. Baabu tasaturi lmuqtasil, ninka qabaysanaya asturidiisa, bithawbin wanaxwi, mara iyo wax lamida uu isku asturay. Ruuxu markuu qabaysan waa inuu wax isku asturay wey. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Naysaburiyi qaala wuxuu uhi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, Maalik bnu Anas weeye, can Abi Nadri isagoo ka weyn Almadaniy, ana Abaa Murata mawlaa Ummi Haani'in Almadaniyi ahaa, mawlaa Umma Haani'in, Umma Haani mawlaheeda ah, binti Abi Aalibin ahay, yaa akhbarahu u warramay. Abaa Mura Nadar u warramay, annahu isagu Abaa Mura samica inuu maqlay Umma Haani'in, gabadhi Umma Haani binta Abi Aalibin ahayd ee mawlaadiisa ahayd, taquulu, mawlaa Umma Haani buu ahaa soomaa, taquulu waxay tiri gabadhaasi: dahabtu waan tegay ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan aaday bay tiri, caamal fatxi, sanadkii Maka la furtay. Fawajadtuhu waan helay yaqtasilu xaaladu qabaysan, walxaal Faatimatu, Faatimana, ibnatuhu gabadhiisa ahayd, tasturuhu bithawbin, mara ay ku asturayso. Rasuulka intuu qabaysanayo oo meel astura ku qabaysan, haddana mara ay Faatima kusii qarinaysa arko, korka ay haddana kaga dib. Wabihi qaala xadaana Moxamed bnu Rumxin Almuhaajir qaala akhbarana Leytu can Yaziid bni Abi Xabiib, saddexdii waa Misriyiin wey, can Saciid bni Abi Hindin, Saciid bni Abi Hindina waa Misri, afartaaba Misriyiin wey. Walda hadda Maxamed bnu Rumxin Almuhaajir, Leyth, Yaziid bnu Abi Xabiib, Saciid bni Abi Hindin, afarta waa Misriyiin wey. Ana Abaa Murata, madaniyiinta u gal, ana Abaa Murata mawla Caqiilin, Abaa Murihii Caqiil mawlihiisa ah, oo kolkaa Caqiil baa mawlo ahaa, waa maxay soo kii Umahaani lalahaa? Hee, labaduba waa Umahaani iyo Caqiil soo walaalama. Ayaa xadaahu u sheegay Abaamura, xadaahu Saciid u sheegay. Kolkii hore Abaamuraha Abunadri baa ka qaaday, haddana waxaa ka qaadahaya Saciid bnu Abi Hindin. Xadaahu wuxuu u sheegay ana Umma Haani'in binta Abi Aalibin xadaathu inay u sheegtay Abaamure anahu isagu lamaa anahu shani lamaa kaana markuu ahaaday caamulfatx, Maka furashadeedii markii ay ahaatay, atad waxay u tagtay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku biaclaa Makata, Maka meesha u sarraysa uu ku sugan yahay. Deedna qaama rasuulullahi baa kacay sala allahu calayhi wasalam ilaa gusli, mayrigiisuu rasuulku u kacay oo mayrigu u istaagay. Fasatarat calayhi waxaa asturtay rasuulka Faatimatu, Faatima asturtay. Uma akhada thawbahu, maradiisiibuu qaatay, faltaxafa bihi, maradiibuu martay. Uma sallaa wuu tukaday amaana rakacaatin, sideed ragcadood, subxata duxa, barqinka sunnihiisii. Subxata duxa waa sideed ragcadoodoo subxata duxa, barqinka sunnihiisii weeyaan, waa salaadihii duxa. Wabihi qaala xadaanaa Abu Kurayb qaala xadaanaa Abu Usaamata can Waliid bni Kathiirin can Saciid bni Abi Hindin. Hadda Saciid baa la mutaabacayna dhowr haddaba. Saciid ibni Abi Hindin markii hore Yaziid ibn Abi Xabiib baa ka qaadaya, haddana Waliid ibnu Kathiir. Bihada lisnaadi, isnaadkanuu Weliid xadiidka kaga qaaday Saciid. Wa qaala wuxuu yihi Weliid fii riwaayati: fasataratu waxaa asturtay ibnatu, gabadhiisii Faatimatu ahayd, bithawbihi, nabiga maradiisii bay ku asturtay. Falama iqtasala, markuu maydhay rasuulku, akhadahu, maradiibuu qaato, faltaxafa bihi, wuu ku martay. Uma qaama, wuu istaagay, fasallaa, wuu tukaday, amaana sajadaatin, sideed ragcadood. Wadalika kaasina duxan buu ahaa. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali qaala akhbaranaa Muusa Alqaariu, Muusa bnu Ciisa Alqaariu wey, waa kuufigii. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Zaa'idat bnu Qudaamata Alkuufiy can Ilacmashi can Saalim bni Abiljacdi can Kuraybin can Ibni Cabaasin can Maymuunata qaalat Maymuuna waxay tihi: wadactu linabiyi, waxaan u dejiyey, sala allahu calayhi wasalam, maaan, biyaan u dejiyey, wasatartuhu, waana asturay rasuulka, fakhtasala, deedna wuu qabaysta, wumay biyaan u dhigoon u dejiyey, kolkaasuu yaan asturo, biyiibu ku qabaystay. Baabu taxriimi nadari, fiira xarimideed buu baab ilal cawraat, cawraadka oo la dhowro xarimideeda, cawrada ruuxa in la dhowro. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Zayd bn Alxubaab. Zayd bn Alxubaab waa Khuraasaani. Can Idaxaak bni Cuthmaan ayuu ka wariyey, waa madani, waa ragga Imaam Muslim uu la keliyoobay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Zayd bnu Aslama ayaa ii warramay can Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin Alkhudriy, Cabdiraxmaan Abi Saciid Alkhudri uu dhalay buu ka warramay. Can abihi, aabihii buu ka wariyey Cabdiraxmaan, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: laa yanduru rajul, ninkuma fiirinayo, ilaa cawrati rajuli, ninka cawradiisa nini ma fiirin karo, walalmar'atu, islaamna ma fiirinayso, ilaa cawrati lmar'ati, islaan cawradeed. Nini nin cawradii ma dhowrayaa layidhi, ma nin baaqoo naag cawradeed dhowri? Laa yanduru rajulu ilaa cawrati rajuli wala almar'atu ilaa cawrati lmar'ati baa layidhi. Kuwii isku jinsiga ah isma dhowri karaan. Walaa yufdi rajulu, ninku ma gaadhayo, ila rajuli, ninka, fii thawbin waaxidin, mare keliya. Laba nini hal mara kuma wada seexan karaan. Busto weyn baan huganaynaa iyagii oo markaa aan mara kala qabin wey oo qaawan, hal mara keliya ma hugan karaan, ismana gaari karaan. Walaa tufdi lmar'atu, islaanteena ma gaaraysa, ila almar'ati, islaam, fi thawbin waaxidi, mara keliya awtaa. Labadaba fi thawbin waaxidi awtaa.
Hadda waaba ka isguurguursada laleeyahay, haweenkii iyo la isku fasaxay, haweenkiina laleeyahay waa isguursan kartaa. Maxaa la kala dheefi? Raggiina leeyahay waa isguursan kartaa. Wabi qaala xadaanii Haaruun bnu Cabdillaahi Albaqdaadiyu wey wa Muxamed bnu Raaficin Alqushayri qaala waxay yidhahdeen xadaana bnu Abi Fudayk, waa Muxamedkii madaniga ah. Qaala wuxuu yihi akhbarana Daxaaku Macmarun can Hamaam bni Munabihin qaala Hamaam wuxuu yidhi haadaakani maakii wey xadaanaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra uu noo sheegay, waa warkii Hamaam soo maaragtay, can Muxamedin rasuulillahi buu ka sheegay sala allahu calayh wasalam. Minhaa waxaa ka mida wa qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam kaanat banuu Israa'iila, reer bani Israa'iil waxay ahaayeen yaqtasiluuna kuwa qabaysta curaatan xaalayhim kuwa qaawan, yanduru bacduhum barkood uu fiirin ilaa sawaati bacdin, barka kale cawradiisu fiirin jiray. Halkaasaa la wada fadhiisan jiray. Haddaba dad waxaa jira intay meel iskaga wada qabaysano waxba aan tan ka lahayn, xishoodkii baa tegey. Reer bani Israa'iil baa yanduru bacduhum barkood uu fiirin ilaa sawaati bacdin. Wa kaana Muusa, Muusana wuxuu ahaa calayhi salaam, nabi Muuse, yaqtasilu mid qabaysta waxdahu keliga xaaligi. Faqaaluu waxay dhaheen wallaahi baa dhaare, maa yamnacu Muusa, Muuse kama reebayo kama mancinayo an yaktasila macanaa maceenna inuu qabaysto ilaa anahu aadaru, isagu waa sheelaala sheelu leh, xiniyo hoos u dhaco wax galaan weeyo weynaado ninku sheelu ilaahay bay dhaheen, wuxuu inoola qabaysan lahay. Qaala rasuulku wuxuu yihi fadahaba wuu tegay Muusa maratan, mar buu tegay yaqtasilu xaaladuu qabaysanay, fawadaca thawbahu maradiisii buu dejiyey calaa xajarin dhagax, fafara alxajaru dhagaxii baa la cararay bithawbihi maradiis, dhagaxii unbaa maradii la booday. Qaala Muuse, qaala rasuulku wuxuu yihi fajamaca Muusa, Muusana wuu daba rooray, fajamaca Muusa, Muusa rooray biithri dhagaxa gadaashiis. Jamacu waxaa weeye kolkuu aad una waxba reebanin, nabi Muuse maryihiisii laga cararo la qaawiye baa wax reeban. Fajamaca Muusa, nin aad u xishood badanna wuu ahaa, Muuse wuu orday biithrihi dhagaxa gadaashiisu orday. Yaquulu xaaladuu leh thawbii xajar, thawbay maradaydii yaa xajar, war dhagaxow marada ii dhig, thawbii xajar, xataa nadarat banuu Israa'iil, reer bani Israa'iil intay ka fiiriyaan ilaa sawati Muusa, Muuse cawradiisii, qaaluu waxay yidhahdeen wallaahi baaba dhaare, maa bimuusa, Muuse kuma sugna min ba'sin, war ninku wax ceebaba ma qabeen, waa maxay bay dhaheen, bilaash buu la dhuumanayey. Faqaama alxajaru dhagixii baa istaagay xataa nudira ilayhi inta laga fiiriyo ee nabi Muuse. Can Hamaam bni Munabihin qaala Hamaam wuxuu yidhi haadaakani maakii wey xadaanaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra uu noo sheegay, waa warkii Hamaam soo maaragtay, can Muxamedin rasuulillahi buu ka sheegay sala allahu calayh wasalam. Minhaa waxaa ka mida wa qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam kaanat banuu Israa'iila, reer bani Israa'iil waxay ahaayeen yaqtasiluuna kuwa qabaysta curaatan xaalayhim kuwa qaawan, yanduru bacduhum barkood uu fiirin ilaa sawaati bacdin, barka kale cawradiisu fiirin jiray. Halkaasaa la wada fadhiisan jiray. Haddaba dad waxaa jira intay meel iskaga wada qabaysano waxba aan tan ka lahayn, xishoodkii baa tegey. Reer bani Israa'iil baa yanduru bacduhum barkood uu fiirin ilaa sawaati bacdin. Wa kaana Muusa, Muusana wuxuu ahaa calayhi salaam, nabi Muuse, yaqtasilu mid qabaysta waxdahu keliga xaaligi. Faqaaluu waxay dhaheen wallaahi baa dhaare, maa yamnacu Muusa, Muuse kama reebayo kama mancinayo an yaktasila macanaa maceenna inuu qabaysto ilaa anahu aadaru, isagu waa sheelaala sheelu leh, xiniyo hoos u dhaco wax galaan weeyo weynaado ninku sheelu ilaahay bay dhaheen, wuxuu inoola qabaysan lahay. Qaala rasuulku wuxuu yihi fadahaba wuu tegay Muusa maratan, mar buu tegay yaqtasilu xaaladuu qabaysanay, fawadaca thawbahu maradiisii buu dejiyey calaa xajarin dhagax, fafara alxajaru dhagaxii baa la cararay bithawbihi maradiis, dhagaxii unbaa maradii la booday. Qaala Muuse, qaala rasuulku wuxuu yihi fajamaca Muusa, Muusana wuu daba rooray, fajamaca Muusa, Muusa rooray biithri dhagaxa gadaashiis. Jamacu waxaa weeye kolkuu aad una waxba reebanin, nabi Muuse maryihiisii laga cararo la qaawiye baa wax reeban. Fajamaca Muusa, nin aad u xishood badanna wuu ahaa, Muuse wuu orday biithrihi dhagaxa gadaashiisu orday. Yaquulu xaaladuu leh thawbii xajar, thawbay maradaydii yaa xajar, war dhagaxow marada ii dhig, thawbii xajar, xataa nadarat banuu Israa'iil, reer bani Israa'iil intay ka fiiriyaan ilaa sawati Muusa, Muuse cawradiisii, qaaluu waxay yidhahdeen wallaahi baaba dhaare, maa bimuusa, Muuse kuma sugna min ba'sin, war ninku wax ceebaba ma qabeen, waa maxay bay dhaheen, bilaash buu la dhuumanayey. Faqaama alxajaru dhagixii baa istaagay xataa nudira ilayhi inta laga fiiriyo ee nabi Muuse laga arkay wey. Qaala rasuulku wuxuu yidhi fa akhada thawbahu maradiisiibuu Muuse qaatay, fadafiqa wuxuu gudagalay darban garaac bilxajari dhagixii u garaac, dhagaxiibuu markaa burku bilaabay. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi ila wuu ceelay wuu qaawiyey, wallaahi baa dhaara buu Abu Hurayra yidhi inahu ina darba Muusa, Muuse garaaciisa bilxajari dhagaxa uu garaacay nadabun nabara weeye oo sitatun lix aw sabcatun toddoba ah. Darbu Muusa, Muuse garaaciisaan ujeeda, bilxajari dhagaxa uu garaacay, garaaci maalintaa uu garaacay toddoba nabar ama lix nabar baa ku taal buu ka muuqata. Baabu lictinaa'i, ictinaa iyo aabayeel buu baab yahay, bixifdi alcawrati, cawrada ilaalinteeda oo loo ictinoodo, cawrada ilaalinteeda oo ruux u cinaayoodo u ictinoodo. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim alxandaliyu wa ibnu Rahaweyhi, waa mashhuur, wa Muxamed bnu Xaatimin Almarwasiyu, waa samiinkii, ibnu Maymuun, jamiican dhammaantood can Moxamed ibni Bakrin bay ka wariyeen Albasri. Qaala wuxuu yihi akhbarana ibnu Jurayj almakiy xaawa xadaana Isxaaq ibnu Mansuur, waa kawsajkii, iyo Moxamed bnu Raaficin, walafdu lafdigu lahumaa labadooda u sugnaaday. Qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala ibnu Raaficinna wuxuu yihi xadaanaa Cabdurazaaq ibnu Hamaami Sancaan. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo warramay ibnu Jurayjin. Qaala ibnu Jurayj wuxuu yihi akhbaranii, waxaa ii warramay Camru bnu Dinaarin anahu Camar samica inuu maqlay Jaabir bna Cabdillaahi yaquulu xaaladu ilaahi lamaa buniyat ilkacbatu, kacbadii markii la dhisay, dahaba nabiyu, nabigaa tegay sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Cabaasun, Cabaas iyo nabigu way tageen, yanqulaani xaal ay qaadayaan xijaaratan, dhagaxyadii bay qaadayeen kolkii kacbada la dhisayay. Hadda waa intaan nabiga la dirin, qabla risaala, qabla albictha. Faqaala Alcabaasu, Cabaas baa u yidhi linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu Cabaas ku yidhi: ijcal izaaraka, hoosguntigaaga yaal, calaa caatiqika, garabkaaga, min alxijaarati, dhagaxan daraaddi, dhagaxan maradan hoosguntiga intaad garabka saarato, dadka oo dhan way wada qaawan yihiin ogow, dadkan dhagaxa ururinaya kaloo dhan ruuxan qaawanin male, nin walba intiisii tunku saartay, kolkaasuu dhagaxa iskaga ilaalinaya. Rasuulka keligii baa mara ka qaba. Cabaas baa deedna ku yiri: war adiguna aya intaad marada iska bixiso duuduubato halka saaro oo dhagaxa saaro belo waa tahay. Fa facala, rasuulkii wuu faray maradiibu deedna rasuulkuna qarqarka saaray. Fakhara wuu dhacay, ila alardi, arladu ku dhacay, wadamaxad way taagantay caynaahu, labadiisa indhood, ila samaa. Sidaaba marada u saaray halkaasuu ku dhacay. Miyaa loo ogolyahay rasuulka? Rasuulku inuu isqaawiyo looma ogolo, waa la ilaalinay. Malag baa ku dhuftayna waa layi isagaa may xishoo daraaddii kolkuu maradii saa isaga qaadeen miyir daboolmay baa layi. Uma qaama rasuulku u kacay, faqaala wuxuu yihi: izaari, izaari, waroos guntigaygiisi Cabaasow buui. Walam yaqul, muuna odhanin awahada. Fashadda calayhi, wuu adkeeyey izaarahu, hoosguntigiisiiba markaa xidhuu isku adkeeyey. Qaala ibnu Raaficin fii riwaayati, Maxamed ibnu Raafic riwaayadiisa wuxuu yihi: calaa raqabatika. Dhowr hadda ijcal izaaraka, hoosguntigaaga yeel, calaa caatiqika bay ahayd sooma tii tan waxaa weeye. Ibnu Raafic wuxuu yihi calaa raqabatika, walam yaqul calaa caatiqika, muuna dhihin. Wabihi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin Alxarashi qaala wuxuu yihi xadaana Rawx bnu Cubaadata qaala xadaana Zakariya bnu Isxaaq Almakiyu wey qaala wuxuu yihi xadaana Camr bnu Dinaari qaala wuxuu yihi samictu, waxaa maqlay Jaabir bna Cabdillaahi yuxadidu, isagoo ka sheekayn, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ah yanqulu macahu, macooda mid rara, alxijaarat, dhagaxyada ayuu rasuulku la gurayey, lilkacbati, kacbada daraaddeed markii la dhisay. Wa calayhi, rasuulka korkiisana, isaaruhu, hoosguntigiisiiba ahaa. Faqaala lahu lcabaasu, Cabaas baa uu yidhi, camuhu, nabiga adeerkii ahaa: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, low xalalta, haddaad furtay, isaaraka, hoosguntigaaga, fajacaltahu, aad yeesha, calaa mankibika, garabkaaga, duuna alxijaarati, dhagaxa hoostiisa ay kaaga ilaaliso, lakaana khayran laka. Qaala wuxuu yihi Jaabir: faxallahu, wuu furay rasuulku oo fajacalahu calaa mankibihi, garabkiisuu yeelay, fasaqada, wuu dhacay, maqshiyan calayhi, xaalihi mid la miyir dabo, rasuulku waaba dhacay. Qaala Jaabir wuxuu yihi: famaa ru'ya, lama arag, bacda dalika alyawmi, maalintaa kadib, curyaanan, isagoo qaawo. Maalintaa kadib dib dambaba isagoo qaawo rasuulka looma arag, hawl yar kuma dhicin. Wabihi qaala xadaanaa Saciid bnu Yaxya Alumawiyu, waa Baqdaadigi, qaala wuxuu yihi xadaanii abi, aabbaay baa ii sheegay, Yaxya wey. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Cuthmaan bnu Xakiim bni Cabaadin ibni Xunayf Alansaariyi lkuufiyi wey. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Umaamata ii warramay, Abu Umaamata ibnu Sahl bni Xunayfin wey oo madani ah, can Miswar ibni Makhramatu ka warramay Almakiy. Qaala wuxuu yihi aqbaltu, waan qaabilay, bixajarin, Miswar baa odhan, aqbaltu, waxaan la soo qaabilay, bixajarin, dhagax oo axmiluhu, aan xambaarsanahay, dhagaxaasoo haqiilin, culus. Haqiilinta bixajarin ka sife, dhagax aan xambaarsanaho culus baa nabiga la soo qaabilay. Wa calaya, korkaygana, izaarun, hoosguntiba khafiifun, fudud, in yaroo maro oon fududna waan qabaa. Qaala wuxuu yihi Misxaq Miswar: fanxalla izaarii, hoosguntigaygii baa furtay. Wa macii, macaygana, alxajaru, dhagaxiibaa, dhagaxiina waan wadaa, maradii hoosana iga dhacday. Lama astadic, deedna maana awoodin, an adacahu, inaan dejiya dhagaxii, xataa balagtu, intaan ka gaadho. Kolkay marada iga dhacday inaan dhagaxii iska dhigood qaato ma awoodin bu. Lama astadic, ma awoodin, an adacahu, inaan dejiya dhagaxi, Xataa balaqtu, intaan kala gaadho, bihi bilxajari ilaa mawdicihi, meeshiisi, dhagixii meeshii aan u waday intaan kala gaadho, anuu qaawano maradeena iga dhacday. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: irjic, ku noqo, ilaa thawbika, maradaada, oo fakhudhu, qaad buu rasuulku yidhi, walaa tamshuu, ha soconina, curaatan xaalatin kuwa qaawo. Haba maradu kaa dhacda, xageed usii wadataa dhagax? Maradaada soo qaaday, aduu qaawana ha soconin, idinkoo qaawana ha soconina. Baabu maa shay buu baab yahay yustataru bihi, lagu asturayo, liqadaai alxaajat. Yustataru bihi waa waxa la isku asturi, liqadaai alxaajat, xaajada gudashadeeda daraaddeed, xaajada marka la gudo waxa la isku asturiyo. Wabihi qaala xadaanaa Shaybaan bnu Furuuq Uhulli wey wa Cabdullahi bnu Maxamed ibni Asmaa Adubaci qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa, waxaa noo sheekay Mahdiyun wahuwa bnu Maymuunin, waa basrigiiye. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Maxamed ibni Cabdullaahi ibni Abi Yacquub Albasriy can ilxasani ayuu ka wariyey, can ilxasan ibni Sacdin mawla alxasan ibni Caliyi, Xasan ibnu Caliy bni Abi Aalib mawlihiisa ayuu ahaa, can Cabdillahi bni Jacfarin buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Jacfar: ardafanii Jacfar bnu Abi Aalib, ardafanii, waxaa ifangeliyey rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam daata yowm, rasuulkaa maalin ifangeliyey. Rasuulku gaadiid lala fugaada, hawl aad u weyn bay ahayd. Khalfahu, gadaashiisu ifangeliyey. Fa asara ilaya, rasuulku wuxuu ila siraystay xadiidan, sheeko oo laa uxadisu bihi axadan, ruuxna aan uga sheekaynayn oo min annaasi, dadka ka mida, ruuxnaba warkii meesha ka dhacaya sirtii u sheegi maayo, laakiin in kalaan idiin sheegi. Wa kaana waxaa ahaa axaba maa, shayka loogu jecel yahay, istatara bihi, uu isku astura rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu isku asturo waxaa loogu jecel yahay lixaajati, liqadaa'i xaajati, xaajadiisa gudashadiisa daraaddeedna uu isu asturo. Hadafun buu ahaa meel buuramooda aw amase xaaishu naklin, nakhiil gunteed, meesha maaragtay taagga ee buuramoodka dhinaca haddii laga maro wax ku arki uuna jirin. Kolkii xaajada rasuulku uu gudanayo ama meesha nakhiishu ay madaxa isla gashay, meeshaasoo kale ugu jeclaan jiray inuu isku asturo. Qaala bnu Asmaa wuxuu yidhi fii xadiidihi, riwaayadiisa, Cabdullahi bnu Maxamed ibnu Asmaa Adubayci wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa xaa'ida naklin, kabta uu yidhi aw xaaishu naklin, wuxuu u jeedaa yani xaa'ida naklin, bustaan nakhiil ayuu u jeedaa isku qarinteed. Baabun haadaa kani baabun wey, wuxuu baab yahay inama almaau, biyuhu, min almaai bay ka ahaadeen. Baabku wuxuu ka hadlay janaabadu markay waajibi ninku waa inuu biyo dejiyo. Axaadiidtii marka hore ka hadlaysay ruuxu markuu biyo dejiyo unbay qabays ku waajibi, hadduu islaantiisa intuu jimaaco biyaba aynan ka imanin qabays ku waajibi maayo. Axaadiidtaa oo dhan waa wada mansuuq, awal amarkiiba ahayd. Hadda waa axaadiid saxiixa, waa la nasakhay, haddana axaadiidtii nasakhaybu xagga dabamarin doonaa, waa arki. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu bnu Xujrin qaala Yaxya bnu Yaxya wuxuu yidhi: akhbaranaa buu. Wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen: xadaanaa Ismaaciil, wahuwa Ismaaciilka ibnu Jacfarin waaye, can Shariikin buu ka wariyey, yacni ibna Abi Namiraha, can Cabdiraxmaan ibni Abi Saciidin Alkhudriy can abihi, aabihi buu ka wariyey. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu: kharajtu, waan baxay, maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam yowma alithnayn, maalin ithnayn ayaa rasuulka la baxay, ilaa Qubaain, meeshaa Quba, xataa idaa kunaa, markaa nahay, fii Bani Saalimin, reer Bani Saalim markaan dhex soconno, waqafa rasuululahi baa istaagay sala allahu calayhi wasalam calaa baabi Citbaan, Citbaan ibnu Maalik wey, Citbaan ibnu Maalik ninkii weynaa muu rasuulku albaabkiisa istaagay. Fasaraka bihi, wuu ku dhawaaqay, rasuulku ku qayliyo: yaa Citbaanu, hor soo bax. Fakharaja, wuu baxay Citbaan, yajuru, xaaladuu uu jiidayay, isaarahu, hoosguntigiisa, islaanta isagoo hadda la jeefa, kolkaa uu muraad ku dhex jira unbaa lagu dhawaaqay. Deedna wuu soo kacay le rasuulkii baa la hadlay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yiri sala allahu calayhi wasalam: acjalna rajula, ninka waan dedejin, war ninka show waan soo dedejinay. Faqaala Citbaanu, Citbaan wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, ka waran bal, arajula, ninka yucjalu, la dedejiyey, can imra'ati, islaamtiisa laga dedejiyey, walam yumni, aan la dedejinin, maadaa caleyhi, maxaa korkiisa? Ninka ila waa sida ku dhacsanay, ninka islaamtiisa haddii laga dedejiyey isagoon weli dejinin, see u yeeri reemamayri baa lagu leey. Qaala rasuulu llaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inama almaau, biyuhu, min almaai, biyo unbay ka ahaadeen. Biyuhu biyay ka waajibeen, kolkay biyo kaa yimaadaan unbay inaad qabaysato waajibi wey wakaa. Wabihi qaala xadaana Haaruun bnu Saciidin Ilayli qaala xadaana bnu Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Lxaaris, waa raggii misriyiintii, can Ibni Shihaabin buu ka wariyey. Qaala wuxuu xadatahu Ibnu Shihaab, wuxuu u sheegay Camr bnu Lxaaris, ana Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan ayaa xadatahu, Ibnu Shihaab u sheegay, can Abi Saciidin Alkhudriyi can nabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu nabigu qaala inuu yihi: inama almaau min almaa. Wabihi qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin Alcambariyu qaala wuxuu yihi: xadaana Almuctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaamkii wey, qaala wuxuu yihi: xadaanaa abi, aabihii Sulaymaan baa ii waram.
Qaala wuxuu yihi xadaanaa Abulcalaa, Abulcalaa ibnu Shikhiir wey, ninkii Mudarif ibnu Cabdillahi ibn Shikhiir, Cabdillahi ibn Shikhiir bay waayeen, Abulcalaa ibnu Shikhiir wey. Qaala wuxuu yidhi ibnu Shikhiirkaasi, kaana rasuulullahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yansakhu mid uu nasakho xadiidu sheekadiisa bacduhu barkii bacdan bar kale u nasakhay. Rasuulka axaadiistiisa waa isnasakhdaagu oo xadiidkan xukunku ku sheegay xadiid kala nasakhi oo ka dambeeya taa ogow. Kamaa yansakhu lqur'aanu, qur-aanka siduu u nasakho bacduhu barkii bacdan barka kale, siduu qur-aanku waa isu nasakho unbu xadiidkuna isu nasakhaan. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Qundarun can Shucbata xaa waxadathana Maxamed bnu Muhana wbnu Bashaarin qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can ilxakami. Halka la isugu yimid wakaa labada sanad can ilxakami way isugu yimaadeeno. Kolkaas Shucba labada Abubakr bn Abi Shayba Gundar buu ka qaaday can Shucba, tana Maxamed bnu Muhana wbnu Bashaarin qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can ilxakam can Dakwaana ayuu ka wariyey can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku mara wuu maray calaa rajulin nin oo min alansaari ansaar, fa arsala ilayhi rasuulku ninkii ansaareed u cidro ninka u yeedhay buui, citbaankii hore un weeye. Fakharaja ninkii wuu soo baxay walxaal ra'su madaxiisu yaqduu dhibdhibcay. Faqaala wuxuu yihi rasuulku, lacalanaa waxaa laga yaaba acjabnaaka amaan ku dedejinay. Qaala wuxuu yihi, nacam yaa rasuul allah, rasuulkii waad i dedejiseen. Qaala rasuulku wuxuu yihi, idaa ucjilta markii lagu dedejiyo aw amase uqxidta lagu abaareeyo, falaa gusla calayka korkaaga maydhma wa calayka korkaaga alwudu weyse unba. Haddii lagu dedejiyo adoo islaantaadii kolkaa la jiifa lagaa soo dedejiyo oon biyo dejinin ama lagu abaareeyo, nina weliba ku dedejinin, adunba abaaroolo waxbaa kaa iman waayo, wax biyaaba waad iska weydeen, waxba kolkaa maydhi ma saar, waa weyse bu rasuulku. Wa qaala ibnu Bashaar wuxuu yihi, idaa ucjilta aw uqxidta markii lagu dedejiyo ama lagu abaareeya. Wabihi qaala xadathana Abu Rabiic Zahraniyu qaala wuxuu yihi xadathana Xamaad qaala wuxuu yihi xadathana Hishaam bnu Curwata xa waxadathana Abu Kurayb Maxamed bnu Lcalaa walafdu lafdi lahu liabi Kurayb ugu sugnaaday. Qaala xadathana Abu Mucaawiyata qaala xadathana Hishaamu can abi can Ayuba ayuu ka wariyey can Ubay bni Kacbin qaala Ubay bnu Kacb wuxuu yidhi, sa'altu rasuul allahi baan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can rajulin nin wa yusiibu asiibaya min almar'ati islaantiisa, in islaantiisi taaban, uma yugsilu wahsan, intuu waxsanaysiinuu dhexda markuu joogo waxba wadi waayo. Faqaala wuxuu rasuulku, yaqsilu uu mayri ma asaaba wixii asiiba min almar'at islaanta xaggeeda wixii ka asiibay qoqoyaana buu iska mayri, uma yatawada uu weysaysan, wayusalli wuu tukanayaa, waxba muna ka imani, waxba waa keeni waaye. Waxadathana Maxamed bnu Muhana qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala wuxuu yihi xadathana Shucbatu can Hishaam bni Curwata qaala wuxuu yihi xadathanii abi, aabbahay baa ii sheegay buu Hishaam bnu Curwat can ilmeliy ninkii maalqabeenka aaduu ka wariyey, maalqabeenkaasoo can ilmeliy ninkii tanaadka hantiilaha ka sii weri, laba hantiilaha wax kala weris, hantiilaha laga hadlaa u malayn nin waxyaalaha birbirka adduunyada haysta. Can ilmeliyi, laba meli baa wax kala weris, yacni wuxuu ula jeedaa biqowlihi uu yidhi almeliyi can ilmeliyi, wuxuu ula jeedaa Abu Ayuuba oo can Ubay bni Kacbin ka weri. Labadaa nin baa loo jeedaa. Ha ninka hore oo Curwa wuxuu ka wariyey can Abi Ayuuba, Abu Ayuubkuna can Ubay bni Kacbin buu kasii weri. Marka labadaa nin weeye canilmeliyi, canilmeliyi labada ninay leeyahay. Can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi fi rajuli ninkii ya'tii ahlahu xaaskiisa u tegay uma laa yunzilu aan mani dejinaynin. Qaala rasuulku wuxuu yidhi yaqsilu dakarahu, yaqsilu dakarahu dakarkiisa mu maydho, wayatawada waa iska weysaysan. Wabihi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin wacubayd bnu Xumaydin qaala xadathana Cabdusamad bnu Cabdilwaaris xaa waxadathana Cabdulwaaris bnu Cabdisamad baa noo sheekeeyey walafdu lahu qaala xadathanii abi can jadi can ilxuseyn bni Dakwaan can Yaxya bni Abi Kathiirin qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Salamata ii warramay ana Cataa bna Yasaarin akhbarahu inuu u warramay ana Zayd bna Khaalidin Aljuhaniyaba akhbarahu u warramay anahu Zaydkaasi sa'ala inuu su'aalay Cuthmaan bna Cafaan. Qaala wuxuu yidhi waa Zayd bnu Khaalid, qultu waxaan idhi, ara'ayta ka waran Cuthmaanow idaa jaamaca rajulu ninku markuu jimaaco imra'atahu islaantiisa walam yumni una mani dejin. Qaala Cuthmaan wuxuu yihi yatawada'u wuu weysaysano kamaa yatawada'u lisalaat salaada su ugu weysaysano wayaqsilu dakarahu dakarkiisana uu maydh. Qaala Cuthmaan wuxuu yihi samictuhu waxaan ka maqlay min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Wabihi qaala xadathana Cabdulwaaris bn Cabdisamad qaala xadathanii abi can jadi cali Lxuseyn qaala wuxuu yihi Yaxya wa akhbaranii waxaa ii warramay Abu Salamata ana Curwata bna Zubayr akhbarahu inuu u warramay ana Abaa Ayuuba akhbarahu inuu u warramay anahu Abu Ayuub samica inuu ka maqlay dalika warka min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Baabu naskh almaau min almaa, biyuhu biyo ayay ka ahaadeen nasakheedii iyo wujuub lgusli mayriga wujuubkiisa biltiqaa'i khitaanay labada gudniin oo istaabtay inuu mayrigu ku waajibo oo axaadiistii hore la nasakhay.
Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin wa Abu Khasaan Almismaciy xaawa xadaanaa Muxamed bnu Lmuhana wabnu Bashaarin qaaluu waxay yidhahdeen xadaanaa Mucaad bnu Hishaamin qaala xadaanii abi can Qataadata wamadarin, waa Madar Lwaraaqi Basriga, can Ilxasani ayuu ka wariyey can Abi Raaficin an Abi Hurayrata ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa jalasa ninku markuu ku fadhiisto bayna shucabiha alarbaci, islaamka afarteeda adi afarteeda gollo dhexdood markuu fadhiisto, uma jahadaha uu dhibaatoodee silco, faqad wajaba calayhi lgusl, maydhi baa ku waajibu rasuulku. Wa fii xadiidi Madarin waxaa ku sugan wain lam yunzil, uuna mani dejinin, biyada ayna ka iman. Qaala Zuhayru wuxuu min baynihim, raggaa dhexdooda Zuhayr oo raggaa xadiidka laga qaaday kamid ahaa ee fara badnaa wuxuu yidhi bayna ashcubiha alarbaci buu isagu, bayna ashcubiha alarbaci, afarteeda gollood wey, afarta labada gacmood iyo labada lugoodba, ma labada bowdi iyo labada yacnaha dhudhunba, wax badan baa la sheegay. Wabi qaala xadaanaa Moxamed bn Camr bni Cabaad bni Jabal qaala wuxuu yihi xadaanaa Moxamed bni Abi Cadiyin xaa waxadaanaa Moxamed bn Muhana qaala xadaanaa Wahb bnu Jariirin, kilaahumaa labadooduba, Wahb bnu Jariir iyo Moxamed bni Abi Cadi labaduba can Shucbatay ka wariyeen can Qataadata bihada lisnaadi milahu, oo kii hore hadda waxaa ka qaadahayey, hadda waxaa weeye Shucbay labaduba ka wariyeen can Qataadata. Qataada markii hore yaa ka qaadayey? Soo Qataada muna ka qaadaynin Mucaad bnu Hishaam aabihii Hishaam Adastawaai wey, Hishaam Adastawaai. Hadda marka Shucbaa mutaabacaynay, kilaahuma can Shucbata can Qataadata bihada lisnaadi milahu, macnaha mila maa rawaa Hishaam Adastawaai can Qataadata, gayra ana fi xadiidi Shucbata, laakiin waxaa ku sugan uma ijtahada, halkii uma jahadaha uma ijtahada uu dadaalo, walam yaqul muuna odhanin wain lam yunzil, umana dejiyana kuma darin. Wabi qaala xadaana Moxamed bnu Muhana qaala xadaana Moxamed bnu Cabdillahi Alansaariyu qaala xadaana Hishaam bnu Xasan wa Qurduusi qaala wuxuu yihi xadaana Xumayd bnu Hilaalin can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy xaa waxadaana Moxamed bnu Muhana qaala xadaana Cabdulacla. Wahada kani xadiiu Cabdilacla, xadiidkan soo socda waa Cabdilacla xadiidkiisii. Qaala wuxuu yihi xadaana Hishaamun can Xumayd bni Hilaalin qaala wuxuu yihi walaa aclamuhu, ma ogi buuri Xumayd bnu Hilaal ilaa can Abi Burdata. Hishaam baa wuxuu yidhi walaa aclamuhu, ma ogi Xumayd ilaa can Abi Burdata umuu ka wariyey oo can Abi Muusa ka warinay. Qaala Abu Muusa wuxuu yidhi ikhtalafa, waxaa isku khilaafay fii dalika kaa dhexdiisa, ninku hadday biyo ka yimaadaan maydhi ma ku waajibi mise ku waajibi maayaa la isku qabtay. Ikhtalafa fii dalika, waxaa isku khilaafay rahdu min almuhaajiriin, qolo muhaajiriinta ka mid oo jamaaca iyo wal ansaari, qolo ansaara. Faqaala alansaariyuuna waxay yidhaahdeen laa yajibu lguslu, maydhigu kama waajibo ilaa min addafci, burqasho mooyeen, aw min almaai, biyo mooyeen. Ninka inaa biyo kasoo boodboodaan mooyeen may ku waajibi maayo. Min addafci aw min almaa, waa shakigi, ama biyo ka burqada ama biyo ka yimaadaan. Wa qaala almuhaajiruuna waxay yidhahdeen bal idaa khaalaqa, markuu dheeho ninku islaantiisa, faqad wajaba alguslu, mayri baa waajib. Qaala wuxuu yihi Abu Burde, qaala Abu Muusa Alashcariyu baa wuxuu yihi fa ana ashfiikum, waranaaba idanka caafin min dalika, arrinkaa arrinkaana idanka caafina, sii fadhiya buu yihi Abu Muusa Alashcari. Faqumtu waan kacay, fasta'dantu waxaan ka idan dalbay calaa Caaishata, Caaisho, fa udina li, waa la ii idnay. Faqultu lahaa, Caaisha waxaanu idhi yaa ummaa, hooye, aw yaa umma almu'miniina, muminiinta hooyadeedii, inii anigu uriidu waxaan doonayaa an as'alaka, inaan ku weydiiyo can shay shay inaan ku weydiiyaan rabaa, wa ina aniguna astaxyika, waan kaa xisho, waa arrin adaga moogta, inaan wax ku weydiiyana waan rabaa, waana kaa xishoon buuri Abu Muusa Alashcari. Faqaalat waxay tihi laa tastaxyi, ha xishoonin, an tas'alanii, inaad i weydiisa ha ka xishoonin, camaa kunta waxaa tahay saa'ilan mid weydiin lahaa canhu xaggiisa ummaka, hooyada, allatii hooyadii waladadka ku dhashay, fa inamaa ana anigu ummuka, hooyadaa waana waxaad hooyadii ku dhashay weydiin lahaa, anaa igala xishoonin, weydii bay tiri. Qultu waxaan idhi famaa yuujibu lgusla, maydhiga maxaa waajibiye haddaba? Qaalad waxay tiri cala alkhabiiri, xog ogaal baad saqata ku duldhacday bay tiri, shaksi xog ogaalaad masaladaa weydiisay bagaad iigu timid. Qaala rasuulullaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam idaa jalasa markuu fadhiisto bayna shucabiha alarbaci, afarteeda adin dhexdeeda, wamasal khitaaru khitaar, labada gudniin istaabtaan, faqad wajaba alguslu, maydhi baa waajib. Maxaa kaloo yaala xadiidkii la nasakh wain lam yuzishi, yacnaha xadiidkii hore waxaa tidhaahdaa in almaau min almaai. Wabi qaala xadaana Haaruun bnu Macruufin Almarwasiyu wa Haaruun bnu Saciidin Alayliy qaala waxay yihahdeen xadaana bnu Wahbin qaala akhbaranii Ciyaad bnu Cabdillaahi Almadani can Abi Zubayr Almakiyi can Jaabir bni Cabdillahi can Ummi Kulthum ibn Abi Bakrin Sidiiq wey, can Ummi Kulthum binta Abi Bakrin Sidiiq.
Can Caaishata ayay ka warisay, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga zawjadiisa ayd. Qaalad, waxay tihi: ina rajulan, ninbaa, sa'ala rasuulallahi weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can irajuli, ninoo yujaamicu ahlahu, xaaskiisa jimaacay, uma yugsiru, cajizaya oo tabargabay. Xaaskiisii buu jimaacday, kolkaa unbuu tabargabay, waxba iska waay. Hal calayhimaa, korkooda ma yahay, alguslu, wax maydhi? Saasuu rasuulku ku yidhi. Kolkuu ninkaasi saa weydiin, waa Caaishatu, Caaishana jaalisatu, mid fadhida weeye, Caaishana nabiga gara fadhida. Faqaala rasuulu llaahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inii anigu la afcalu, waan falaa, daalika arrinkaa, ana anigiyo wahaadihi middan, uma naqtasilu, deedna waan qabaysanaaun. Wakaa anigiyo tana intaan saa samayno oo biyo la waayo unbaan qabaysanaawi. Marka meesha hadda xikmad adag baa ku jirta, ogowhe, ha xaqa lamama xishoodee. Marka waxaa weeye, ninkana wuxuu leeyahay Imaam Nawawi halkaa kasii hadlaya, ninkana laga yaabanaa inuu rasuulku xoojinayo, qalbigiisa ducfi ku jirayo, war ninku waxbuu kari waayo yihahdaa iyo ilaa niniiba islaantiisii u tagay, waxba waa arrintiisu ma saaranoo moogtahay. Kolkaasuu rasuulku xoojin, war sidaa annagaaba intaan samaynana deedna qabaysanaa. Marka waa in ruuxa la dhiirigeliyo. Allah subxana wa tacaala.